Ninkii isle lacag buu Muuse bixiyaayow, Ilaahay ha kaa soo siiyo, waad soo arki doontaa.
Mashruucan aan ka shaqaynayno waxaa kaalin muhiima ku leh oo maalgeliyey Midowga Yurub iyo dalladda SONSAF. Dalladda SONSAF doorashooyinkii kaalin muhiima ka qaadatay, nabadgelyadooda, qiimeyntooda, observerska ilaalintooda, kaalintaasoo dhan ku jirtay iyo doodahan arrimaha bulshada ee mawaadiicdan la xidhiidha. Anwar oo ah guddoomiyaha dalladda ayaan soo dhoweynayaa oo ku hadli doona dalladda SONSAF oo kelmad odhan doona. Falyatafadal.
بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mudanayaasha golaha wakiilada cusub ee la doortay ee madasha ku sugan, saaxiibkay Barkhad Batuun, Cumar Jaamac, Mujaahid Cali Guray, Xildhibaan Guruuje, Xildhibaan Laab Saalax iyo iligoo hawsha inoo daadihinayaba, waan wada salaamaya. Halkan kelmad mahadnaqa inaan uga idhaahdo MMTV iyo howlwadeennadiisa iyo howlwadeennada SONSAF oo runtii soo abaabulay madashan iyo hawshan quruxda badan aynu caawa joogno. Runtii sida ku hardhan boodhka halkan naga dambeeya ee ah maxaa isbeddel laga fili karaa golahan cusub ee wakiilada, oo runtii ay caawa doodu u badnaan doonto, waxaan rajaynayaa in wax midho dhali uu ka soo bixi doono oo dadweynaha daawanayaana ay wax badan ka faa'idi doonaan. Waxaynu ka warqabnaa in badan in dooda caynkan oo kalea la soo abaabulo oo la isugu yimaado. Doodaha ujeeddooyinka laga leeyahay waxay u badan yihiinuun waa laba qodobuun: in dadweynaha loo iftiimiyo ama loo balballaadhiyo mawduuc ama issue ay arrin taagan ah si ay wax badan uga fahmaan, iyo in kolba mas-uuliyiinta ay doodaas ama hawshaas la xidhiidho bulshada horteeda la keeno si muxuu ahaa wax looga weydiiyo Waxa ay bulshadu tabanayso. Ujeed ahaan labadaa noocunbaa loo qabtaa doodaha inta badan. Haddaba inagu caawa ujeeddada aynu ka leenahay, haddaan si kooban u idhaahdo, doodan aanu soo qabanqaabinay ee SONSAF iyo MMTV ay wada wadaagayaan, saddex qodob uunbaa ugu muhiimsan haddaynu si kooban u nidhaahno. Qodobka koowaad waxa weeye in kor loo qaado fahamka dadweynaha iyo golayaasha wakiilada ee cusub ee ay soo doorteen waxa ay ka filayaan, in la fahamsiiyo bulshadeenna ama aynu afka xildhibaanada ka dhagaysanno. Qodobka labaad waxa weeyaan isla xisaabtan iyo daahfurnaan, oo runtii maanta way cusub yihiin oo su'aalo badan dee uma hayno, laakiin berri ka maalin inaynu doodaha caynkan oo kale ah aynu sii wadno si aynu, muxuu ahaa, haddii Ilaahayba kuu roon yahay, aynu wax uga weydiinno wixii aynu u soo doornay maxay ka qabteen, maxaanayse qabanin. Qodobka u dambeeyana waxa weeyaan waxaynu ka warqabnaa in shuruuc badan oo qabiyo ay jiraan oo ah loo baahan yahay xeerar badan oo u baahan oo bulshada ay bulshada u baahan tahay oo bulshada si toosa u taabanaya, in xeerarkaa laftooda, haddii Ilaahayba kuu roon yahay, aynu wax ka weydiinno. Tusaale ahaan, waxaynu ka warqabnaa haweenkii Somaliland doorkii dhaweytona way tartameen, 28 xubnood baa tartamay. 28-kii macalasaf saddex xubnood oo golayaasha deegaanka gobollada bariga ka soo baxay mooyaane dhammaantood way wada dhaceen. Taasina waa sababta keentay in badan oo ay haweenku ku doodayeen in ama kooto loo sameeyo ama xeer cusub loo sameeyo sahlaya iyaga iyo qolada, muxuu ahaa, beelaha laga tirada badan yahayba, xeer cusub oo sahlaya inay kaga mid noqdaan golayaasha aan loo samaynin. Marka su'aalaheenna lafteeda ama xeerarka qabyada ee ku jira, muxuu ahaa, sharcigan cusub ayay ka mid tahay. Ilig baa soo eegaya, waa soo gabagabeynayaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa uun sidii uu ilig markii dhawe sheegayey inaynu ilaalino habsami socodka dood abuurkan maanta caawa aynu halkan ku wada joogno si aynu wax badan uga faa'iidno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
SONSAF aad bay u mahadsan tahay. Barnaamijkeennaynu bilaabanaynaa. Barnaamijkeenaynu bilaaban. Waxaa midigtayda fadhiya Axmed Nuur Guruuje oo xisbiga Kulmiye ka soo baxay, golaha wakiilada ka tirsan. Waxaa ku xiga Xasan Saleebaan Dhuxul Laabsaalax oo isaguna xisbiga Kulmiye ka soo baxay, labada xildhibaano gobolka Maroodijeex ka soo baxeen. Halkaa waxaa fadhiya midigtayso bidixdayda isaguna oo midigtiina noqonaysa Barkhad Jaamac Batuun oo isaguna ka soo baxay gobolka Maroodijeex, xisbiga Wadani ka soo baxay. Waxaa ku xiga Cumar Jaamac Faarax oo isaguna ka soo baxay xisbiga UCID, gobolka Sanaagna ka soo baxay, iyo Cali Maxamed Yuusuf oo ah siyaasi madax bannaan kana hadlaya khibradda nololeed iyo siyaasadeed ee Somaliland 30-kaa sannadood. Barnaamijkeenaynu bilaabanaynaa, su'aalo badan baa dambayn doona. Golaha wakiilada Somaliland isbeddelka laga filayaa muxuu yahay? Waxaan ku horraysiinayaa xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo aan ku soo dhoweynayaa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ugu horeyn waxaan salaamayaa ummadda sharafta leh bartan isugu timid, haweenka iyo dhallinyarada u badan ee runtii aada u xiiseynaya mas-uuliyadaha mudanayaasha ay soo doorteen ka saaran masiirka ummadda. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa telefishinka MMTV oo runtii arrintan wakhtigeedii ku soo beegay. Marka saddexaadna waxaan u mahadnaqayaa SONSAF iyo guddoomiye Aw. Waxaan leeyahay, intaanan gelin shanteeda minida aan soo ururinayo mowduucan doodda, waxa ku lamaan oo iyaduna faa'iide ah fahanka bulshadu ay ka yeelanayso golaha wakiilada iyo wuxuu qaban doono. Kelmadda Anwar baa yidhi. Marka caawa waxaan isleeyahay hintayna daawanaysa iyo inta barteenna joogtaaba aqoon fara badan baynu kala tegi doonnaa, iyadoo la fahansan yahay shaqada dhabta ee golaha wakiilada iyo cidduu matelayo, waxa laga filayo, siduu u qaban doono, kadibna sanawaad kadib la isla xisaabtami doono. Golaha wakiilada Somaliland bilowgiisii wuxuu ku yimid 1991-kii ilaa 1993-kii golihii dhexe SNM ayaa la ballaadhiyey oo darafyada lagu soo daray. Ibraahim Meegaag Samatar baa markaa guddoomiyaha golaha dhexe SNM ahaa, markii dambena sidaa ku noqday guddoomiyaha baarlamaanka. 1993-kii shirkii Boorame ilaa 96-kii waxaa shirguddoonka golaha qabtay Xaabsade. 1997-kii ilaa 2005-tiina waxaa shirguddoonka hogaaminayay Qaybe iyo Cabdilqaadir Jirde. Tii ugu dambeysay doorashadii 2005-tii Samaale iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa isaga dambeeyey. 15 sano kadib doorashadan dhacday, maxaa laga filayaa markaa golaha wakiilada? Qodobka 39aad ee dastuurku wuxuu leeyahay golaha wakiiladu waa xubin ka wakiila dadweynaha ama shacabka, waana qaybta koowaad ee xeerdejinta dalka iyo ilaalinta siyaasadda guud ee hogaaminta dalka. Saddex shaqo markaa golaha qodobkaasi siiyey hordhiciisa markuu ka sheekeynayo. Kow, waa golaha shacabka oo matalaadda shacabka iyo codka shacabka cidda ku hadlaysaa waa golaha wakiilada. Qodobka labaad, cidda awoodda xeerdejinta leh ee dastuurku siiyey xeerka maahae waa golaha wakiilada. Qodobka saddexaad, cidda maamulaysa ee hogaaminta dalka iyo siyaasaddu sida u socoto ama guda ama diba jaangoynaysa ee hay-adaha xukumiga la xisaabtamaysa waxa weeyaan waa golahaas. Filashada shacabka, saaxiibadeedan faraha badan leh iyo xildhibaanada kale ee xisbiyada ka soo baxay 82-kaaba, nin kastaba wuxuu dirsay baahida bulshada iyo xeerarka markaa la tabayo. Maxaa laga filanaya markaa golahan? Intaynaan xeer gelin, awoodaha dastuurku uu siiyey sidee uga soo baxayaan ama waajibaadka dastuurigaa sidee u gudanayaan? Dastuurku qodobka 53aad ee dastuurka wuxuu si guud u sheegayaa iyo si gaaraba awoodaha uu leeyahay golaha xeerdejinta dalku ama maxaa ahatay golaha wakiiladu. Marka kow, waxaa laga filayaa unkudda ama hal abuur sharci ama xeerar dalka dantiisa iyo dadkaba ah inay la yimaadaan. Qofi lama imanaya, laakiin waa collective responsibility, waa mas-uuliyad guud oo 82-ka xildhibaanba ka dhaxaysa. Waa markay dhaarta maraan ay dalka iyo dadka iyo diintaba u dhaartaan. Midnaan isla fahanay, waxaa loo dhaaranayaa maaha xisbi iyo xaafad iyo xukuumad, ee waxaa loo dhaaranayaa waa danta qaranka. Marka taasumbaa laga wada shaqaynaya. Waa laga yaabaa dana siyaasi oo iskhilaafsan oo hogaaminta golaha iyo maxaa tahay xisbiyada iyo xukuumadda ah inay mararka qaarkood soo dhexgeli karayaan. Waxaa laga filayaa awoodda qodobkaa 53aad golaha uu siiyey inay si taama u isticmaalaan. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah qodobka koowaad ee maxaa tahay qodobkaa 53aad firqadiisa koowaad waxay sheegaysaa goluhu wuxuu awood u leeyahay inuu shaandho mariyo mas-uuliyiinta xukumiga lasoo magacaabayo. 15 sannadood oo golahan hadda aanu bedelnay uu joogay, weli maynaan arag golaha oo cod aqlabiyada ku diiday mas-uul. Marka mas-uul lasoo magacaabayo, marka hore waa in baadhis ballaadhan hay-adaha dawligu ku sameeyaan, waana hanti dhowrka la geliyaa hantidiisa wuxuu hore u qaatay, waa in xeer ilaalintu dembiyadu dalka ka galay la ogaadaa, isagoo filter fiican oo dawliya uu soo maray waana golaha hor yimaadaa. Hadday taasi dhici weydo, guddi hoosaadada golaha uga wakiilka ah waa inay soo sameeyaan qofkaana filter sameeyaan. Marka iminka haddii madaxweynahan hadda jooga ama ka ka dambayn doona annaguba aanu la shaqayn doonno uu qof mas-uulo soo magacaabo, masalan maayir buu soo magacaabay, kadibna qofka maayirka la soo magacaabay haddii durduur lagu ansixiyo, dee waa inaan weydiinaa inta baloodhee ku maqan uu bulshada ka qaatay. Waa inaanu weydiinaa hantidu markuu maayirka aanu noqon uu golaha soo galay, hadduu guri shan qolo Hargeysaa deganaa, hadduu sideed fooq Hargeysa ku leeyahay, de where does it from? Min ayn laka haada? Waa ina timaadaa gooluhu noqdaa mid matalaadda shacabka qaadaya oo dee taa lagula xisaabtamaa. Waa inuu sameeyaa xeerar. Xeerarka ugu baahida badan ee bulshadeenu tabayso waa tee? Anigu waxaan ku ololeeyey xeerka runtii caqabadda dalkeenna ku ah, xeerka caqabadda dalkeenna ku ah, malaa shantii minid baa iga dhacday lagu qabsadeen, waa xeerarka maxkamadaha yaalla. Waa xeerar 60 sano jirsaday
Wakhtiguu kaa dhow yahay, Barkhad, ii soo dhowow.
Waayahay, waa xeerar nolosheennan digitalka
Mudano walbaaba 5 daqiiquu leeyahay. Marka adoo mahadsan, Markay kaa dhammaato waan kuu sheegayaa, laakiin timeka saacadda inay ilaaliyaan baan farayaa.
Marka shantii minut ma iga dhamaatay? Okay, markaa ma iga dhamaatay?
May, way kuu socotahay, wad.
Marka maxkamaduhu waa goobaha ay bulshadu tagto, goobaha noloshooda runtii matalaadda dhabta ah ay ka dhex arkaan. Labada isqabsadaa ee ganacsi isku qabsadaa, labada dil isku qabsadaa, labada kambani isku qabsadaa, xitaa xisbiyadu hadday isqabsadaan, xitaa hintanan haddaynu isqabsanno, xitaa tviyadu hadday isqabsadaan, waa goobaha la tegayo. Marka xeerkan maxkamadda inoo yaallaa waa xeer qodob kastoo lasoo qaadaba lagu dabaqayo distoorkii Soomaaliya, ama xeerka ciqaabta ahaada, ama xeerka habka ciqaabta ahaada, ama xeerka madaniga ahaada, ama xeerka habka madaniga ahaada. Marka koowaad, marka cidda amendmentka iyo wax ka beddelka iyo kaabista ku samaynaysaa waa golaha baarlamaanka. Xitaa waxaanu awoodi kari weynay xeerka maxkamadda inoo yaallaa inaynu ku qorno kofarkiisa Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyaddii Soomaaliya ku qoran. Waxa kaloo iyaduna caqabad ah, haddii maanta TV-gan iminka dooda wadayo TV kale isqabsadaan, qodob sheegaya ma jirta labada TV ee Somaliland ka dhisan hadday isqabsadaan. Qodob sheegaya ma jirta labada xisbi ee Somaliland ka dhisan hadday isqabsadaan, labada kambaniya shirkaddu hadday isqabsadaan, inan iyo gabadhi hadday laptop kala xadaan, xitaa qodob sheegaya ma jirto. Marka wax digitala oo nolosha la falgelayaba oo maxkamadiina ku dhib mudan yihiin. Marka waxaan doonaynaa inaynu hoos ugu dhaadhacno oo xeerkaa wax badan isaga laga qabto. Waxaa kaloo isaguna muhiim ah madax bannaanida hay'adda garsoorka, xeerka habka garsoorka, guddoomiyaha maxkamadda sare oo kale.
Waan ku soo noqon, Barkhad Jaamac Batuun, way kaa dhammaatay, aad baa umahadsan tahay. Aad waan ku soo noqon doonaa. Cumar Jaamac Faarax baan u dhiibayaa oo isaguna xildhibaan xisbiga UCID ka soo baxaya una tartamaya shir guddoonka golaha wakiilada. Intaa waan idinka ilaaway, isagii Axmed Nuur Guruuje, guddoomiye ku-xigeenka koowaad buu u tartamayaa isbahaysiga. Axmed Nuur Guruujena xisbiga dowliga Kulmiyuu ka tartamayaa. Waynu eegi doonaa halkay ku dambeeyaan, laakiin Cumar baan soo dhaweynayaa. 5 daqiiqo ilaasho, Cumar.
Mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ku faraxsanahay caawa inaanu hor nimaadno dadweyneyna soo doortay. Waxaan rajaynaynaa inaanu mar walba noqonno kuwo la xisaabtama oo aan noo yeedhan kartaan, waayo annaga idinka ayaana doortay, madaxweyne nama magacaabin, idinka ayaana soo doortay, idinka ayaanuna accountable idiin ahoo nala xisaabtamaya. Inaanu mar walba idiin nimaadno, idin hor joogsanno, aad waxaanu weydiisaana diyaar baanu nahay wakhtiga mustaqbalka. Waan idinka mahad celinaya caawa sidaad noogu soo camirteen. Waxyaabaha markaan ka hadlo golaha baarlamaanku, waxa ugu weyni horta waa matalaadda shacabkii soo doortay, waa idinka, inaanu idin matelo, inaanu dareenkiina ogaano, inaanu baahideenna ka tujinno, in aanu u shaqayno sida dhabta ahee muwaadinimadu ku jirto ayay ka mid tahay. Waxaanu golaha u joognaa waa matalaad aanu matalayno shacabka na soo doortay. Waxa kale oo aanu mas-uul uga nahay dejinta, hubinta iyo dhowrista sharciyadda dalka iyo la xisaabtanka xukuumadda iyo hay-adaheeda, inaanu la xisaabtanno oo sharcigii la sameeyey mid la fuliyey oo hay-adihii iyo wasaaradihii iyo wakaaladii lahaa inay ku dhaqmeen oo sidoodii u shaqeeyo inaanu ogaano, garsoor wanaagsan oo cadaaladda shacabka u sameeyo madax bannaan in la helo, inaanu helo saddexda rukun ee dowladdu ku dhisan tahay. Markaynu ka hadlayno maamul wanaag, waxaynu ka hadlaynaa in ay jirto saddexda waaxoodee dowladda inay wada shaqayn karaan. Waa baarlamaanka aad soo doorateen, waa xeerdejinta oo ah baarlamaanka, iyo garsoorka iyo xukuumaddu si equal ayna u shaqeeyaan, aanay cidina cid dominate garayn, xukuumadduna aanay noo yeedhane annagu aanu u yeedhno, annagoo shacabka matala inaanu si xora ula shaqayno ayaana laga filayaa. Waxaa kale oo na laga filayaa, dadku markayna dooranayeen waxay naga filayeen inay la soo baxayaan baarlamaan taya leh, baarlamaan xilkasa, baarlamaan hufan oo aan maanta qaadanaynin motion iyo lacag lagu iibsan karin ayaad naga filayseen inaanu noqon karro. Waxaad naga filayseen aqoon inaannu la nimaadno. Midhka ugu weynina waa hufnaan, inaannu la imaado tayo iyo inaannu xukuumadda la xisaabtanno. Macnaheedu maaha xukuumaddu waa ku khasban inaanu xukuumadda iyo dowladda iyo madaxweynaha la shaqayno, laakiin sida xeerkuna qorayo ayaa waxay tahay inuu ninku noqdo nin xubinta baarlamaanka mid tayo leh, mid hufnaan leh, nin xilkasa, qof aqoon iyo waayo aragnimo ku shaqaynaya inaanu noqono ayaana laga filayaa.
Waxaanu doonaynaa maamul wanaag wanaagsan inaanu idiin samayno, xisaabtan wanaagsan inaanu noqonno, inaanay xukuumaddu noogu yeedhanin maanta intay lacag yar noo daadiso tidhaahdo, because baahidu dadka way dishaa. Laakiin waxaanu rabnaa ninka baarlamaanka ah inuu qof han leh, qof qab leh, qof dareenka shacbigiisa ka fikeri karaya, qof aan maanta mooshin iyo kuma lacag yar loogu yeedhan oo la odhanin kaalay inaanu noqonno ayaad naga rajaynaysaan. Waxaanu doonaynaa inaanu filitaankiinni iyo sidaad noo soo doorateenba aanu fulino, in Ilaahay tubtaa wanaagsanna waafajino waa doonaynaa. Waxaanu kaloo doonaynaa in aanu noqonno maanta cahdi cusub baa yimi, Somaliland oo caalamka la jaan qaada, aqoonsi hesha, xidhiidhka caalamka aanu kala shaqayno, dowladnimo iyo maamul wanaagsan aanu samayno, institution rasmiya inaanu dhisno oo dadku ay noqdaan ummad ku shaqaysa xeerar inoo degan 100-ka sano soo socda inoo sameeya, aanu xeerkaasi noqon miday qof shaadh qof soo tushay, ama xisbi ha noqoto ama dowlad ha noqoto. Waa inaanu ka fekeraa maxaa ummaddaa dhiqi karaya, maxaa aynu kala badbaadinaya, maxaynu caalamka kula jaan qaadi karaa. Institutional building baa ugu weynaanaya waxyaabahan culayska saareen shacabku naga filayaan. Aad iyo aad ayaa u mahadsantay. Waga dhamaata male.
Way kaa half 30 second baa ku hadhay, waad mahadsan tahay, kaa dhammaatay. Waxaan siin doonaa Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje ayaan mikrofoonka ku wareejin, isagoo isaguna ku soo dhowaan doona su-aasha ah: muxuu yahay shaqada laga fili karo golaha wakiilada cusub ee Somaliland?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta dhammaantiin anigoon idin kala qaadin, qof walba magaciisa iyo
yar durkiisa
iyo waxaan ku salaamayaa maamuuskiisa. Duuduubkaasaa salaanta ku qaadanaysaan, waqti aan idinku kala sheegsheego ma helayo. Salaanta kadib, heestii aynu u saro kacnay ee qaranka, astaanta qaranka, waxaa ku jirtay geesiyadii dhiiggooda u sadqeeyey gobonimada Somaliland. Horta kuwaana Ilaahay u naxariista, u duceeya. Waan filayaa inaad taana iga aqbasheen. Intaa kadib, baarlamaankeennu wuxuunbuu la mid yahay baarlamaanada caalamka. Waajibaadka iyo shaqooyinka laga doonayo baarlamaanka adduunka ayuunbaa keenana laga rabaa. Sidii walaalkay Barkhad, qodobo badan idiin akhriyi maayo, muddo dheer baan loo erahaayo. Haddii aan qodobo taataabto, wakhtiga aynaan ka wada gaadhaynin. Shaqada baarlamaanka laga doonaya waa saddex qodob. Waxa weeyaan korjoogteyn ay howlaha qaranku siday u socdaan uu baarlamaanku korjoogteeyo. Qodobka labaad waa xeerdejin. Qodobka saddexaadna waa matalaad. Intaasoo dhanna waxaa keenaya horta waddankeenna cidda iska leh waa idinka iyo inta idinka maqana idinka idinla mid ah. Annaguna wakiiladiinnii baanu nahay. Waxaanu wakiil ka nahay inaannu idiin ilaalinno waddankiinna iyo sida laydinku shaqaynayo. Xeerarkii waddanka u degsanaa ma lagu shaqaynayaa? Lacagtiinnii iyo hantidiinnii sidaa doonayseen raallida ka ahaydeen ee idiin danta ahayd ma laydinku shaqaynayaa? Xitaa saacadaha shaqada inaannu idiin ilaalinaa baanu wakiil ka nahay. Qodobka labaad ee baarlamaanka laga doonayaa waxa weeye inuu hirgeliyo mabaadida rasmiga ah ee dowladnimadeenna ku dhisan tahay, oo ah saddex mabda oo waaweyn. Waa awood qaybin, aan awooddeenu meel isugu ururin. Qodobka labaad waxa weeye isla xisaabtan ama check and balance. Qodobka saddexaadna waxa weeye wadatashi iyo is-aaminaad. Intaasoo dhan kadib, qodobka inoo gaara ee aa xoqonaysaan waxa weeye in la soo celiyo haybaddii golaha wakiiladu lahaan jiray. Ballanqaadka aad naga filaysaana waxa weeyaan waanu soo celinaynaa haybaddii golaha wakiiladoo waxaanu idiin ballanqaadaynaa inaannu sidan mar walba idiin soo hor fadhiisanno oo idinku annagana la xisaabtantaan, annaguna aanu xukuumadda iyo cid waloo kaleba aanu la xisaabtanno. Waxaa og tihiin debadaha iyo Yurub iyo meelaha waynu ka wada warhaynaayoo mar kasta oo qofka xaalada ku soo korodho wuxuu yidhaahdaa: "Waxaan la tashanayaa looyarkayga ama MP-gayga." MP-gaygu, qof walba MP-gu waa qof ku lamaan, waa mid dareen walba ka jawaaba. Qofka Hargeysa jooga ama Burco ama Boorama joogaa ma yaqaano waxa MP-giisu u qaban karayo iyo xaqa uu ku leeyahay. Laakiin qofka reer Somaliland ee Bristol jooga ama London, MP-giisa wuxuu u qabta uu yaqaanaa. Walaal, waxaa annaga naga maanta aa ku bushaaraysanaysaan inaa ogaataan Oo ogaan doontaan waxaa embiyadiinnan aad soo doorateen ay idiin qaban doonaan. Qodobun baan saxayaa. Baarlamaanka Somaliland taariikhdiisu kama soo bilaabanto 1961, 91-kii. Baarlamaanka Somaliland taariikhdiisu waxay ka soo bilaabantaa February 1960-kii, oo baarlamaankii koobaad aynu soo doorannay. Go'aamadii baarlamaankeennaasi qaatay ilaa maanta nolosheenna way la socdaan. Dowladnimadeennii aynu hellay ee awowyadeen u soo halgameen, taladii baarlamaankaasay ku lunta, ilaa maantana ay ku kala dhantaalan tahay. Baarlamaan walbana go'aanadu qaataa waa kuma saamayn doona jiilal aan marka baarlamaankaasi go'aanka qaadanayo aan noolayn. Insha Allahu tacaala baarlamaankan wuxuu noqon doonaa mid aayatiinkeenna anfaca. Annagana waxa naga dhaba inaannu si ikhlaas iyo daacadnimo ah idinku shaqayno. Weliba aniga waxaa ii dheer, anigu lacagna maan haysanin, nin weynoo la wada yaqaanana maan ahayne, dadku kalsooni buu igu soo doortay. Marnaba idinima nabadjebin doono, niyaddiinaanu ilaalina, waana mahadsantiin.
Aad u mahadsan yahay xildhibaan Axmed Nuur Guruuje iyo Cumar Jaamac Faarax iyo Barkhadba, si fiican bay waqtiga u ilaaliyeen. 30 30 sakin baa labadooda baaqi u ahaa. Xasan Dhuxub Laab Saalax baan siinayaa, waan soo dhowaynayaa. Isagu xildhibaannimadana imikuu ku cusub yahay, siyaasaddana imikuu ku cusub yahay. Bal maxaa laga fili karaa golaha uu tegey maanta? Waan soo dhowaynayaa Xasan Dhuxul.
Ilaahay baa keligii mahad leh. Dhallinyarada ragga u badan ee howlkan soo camray iyo Mujaahid Cali Guray iyo Maxamed Leeg iyo saaxiibadeyda kaleba aad baan u salaamaya. Kolley wakhtiga ayna eryanaya oo waxoogaa guud maraan samaynaynaa. Shalay unbay ahayd markii aniga iyo saaxiibadaydan barnaamijkaga qayb gelaya iyo xildhibaanadii kale ee aanu matalaadda shacabka ka midaysannahay ee imika inaga maqani aanu sharaxnayn ee aanu ololeynanay ee aanu lahayn codkana siiya, laga soo gudub, lasoo dhaafiyona la dooray. Qof kastoo naga midi wuu ogyahay waxa ummaddu naga filayso. Waxaana laga filayo ee golaha wakiilada laga filayana waxa ka weyn waxa laga sugayo. Maxaa laga sugayaa? Waxaa laga sugayaa in caqabadaha sharci ee bulshada qaybaheeda kala duwan horyaalla ay ka xalliyaan. Waxaa laga sugayaa inay dhammaystiraan wixii shuruucee qabyo ah, inay dejiyaan xeerar cusub, hay-adaha garsoorka iyo fulintana inay ku dabagalaan oo waajibaadkooga shaqo kula xisaabtamaan. Macno badan gola ahaan haddii aanu garanno waxa ummaddu ka maqan, waxaanu garan doonaa waxaynu doonano. Waxaynu doonanana haddii aynu garanno, waxaynu garan doonaa waxay naga qaldan sidaan u sixi lahayn. Macno badan samayn mayso in golaha cusub uu noqdo golo golo bedela oo bartii ay ka baxeen iyo kuraastii ay baneeyeen buuxiya. Balse waxaa macno samaynaysa in golaha cusubi noqdo golo qiyam leh oo damiirku u nool yahay oo dhaqan iyo diin iyo daljacayl dabro, doorka ay bulshada ku leeyihiinna si dhaba u matalaa. Ixtiraam la'aanta ugu weyn ee qofka xildhibaanka ahi waa ka jawaab islaanta baahida shacabka ee xagga sharci ee uu mas-uulka uga yahay. Somaliland inay horu marto ama ka korto dhinacyada dhaqaalaha oo wadooyin iyo bridgeyo iyo daaro dhaadheer samaysato, waxaa ka muhiimsan inay dhinaca qaanuunka iyo shuruucda ka horumarto. Golaha wakiilada ee cusub haddaba maxaa laga filanaya? Haddaan intaa ku daadego, waxaa laga filanayaa inuu si hufan u fuliyaan waajibaadka shaqo ee dastuurka u igmaday. Wacyiga bulshadu inuu kordhay oo uu kobcay baanu ognahay.
Golaha wakiilada laga soo doortay bulshadu ka aqbali maysa inay kuraasta iska fadhiyaan. Sidaa darteed waxaan golaha wakiilada farayaa, u soo jeedinayaa, ka codsanayaa inay ilaaliyaan dareenka bulshada oo muddo xileedkoodaasi ay ku ekaadaan iyagoo si weyn ummadda ugu shaqaynaya. War dhallinyaraa soo baxo, Somaliland u soo baxay. Dhallinyarada soo baxay way ka duwan yihiin golayaashii hore. Nin weliba uu soo ololeeyey, af wanaagsan buu ku soo ololeeyey, kor iyo hoosba waa loo soo hadlay, balse golihii waa nageyseen. Waxaa naga doonaysaa waa matalaadaba. U malayn maayo dhallinyarada soo baxday inay dhallinyarada ka dambaysa iyo shacabkaba niyad jabinayaan. Waxaa hubaala inay qabyo yihiin oo dalkeenna qabyo ku yihiin xeerar badan oo nolosheenna iyo nafteenna saamayn ku leh. Xeerarka qabyada ah waxaa ka mid ah in caasimadeenna ka mid ah Hargeyso shacabka barhkii degan yahay. Waxaa ka mid ah xeer in loo helo golaha guurtida oo indha indhay nagala joogo oo in badan soo shaqeeyey. Siduu dastuurku sheegayana guurtida waxay ku imanaysaa xulasho, laakiin waa in golahani ka howlgala sida ugu habboon inay meesha u dhaafaan, annagoo uga mahad celinana sidii wanaagsanayd ee u soo shaqeeyeen. Dareenkaa inaan ku shaqayno ayaan rajaynayaa. Waxaan filayaa aniga iyo inta ila midkaahi in aanu ognahay waxa Maxamedow waan kaaga baxaya.
U mahadsan yahay, way ka dhammaaday wakhtigu. Xasan Dhuxul aad u mahadsan yahay. Waxaa agtayda fadhiya Cali Maxamed Yuusuf. Waxaa laga filaya, way sheegeen xildhibaanada ka soo baxay mucaaradka iyo xildhibaanada ka soo baxay muxaafidka. Haddaba Cali siduu u arkaa afkaaraha mise siduu ula soo shaqeeyey oo wakhtigu siyaasiga ahaa ula shaqeeyey xildhibaanadii ka horreeyey? Ma aha inuu ka mid ahaa, laakiin siyaasiyiinta iyo xildhibaanadu shaqooyin fara badan baa ka dhexeeya, xisbiyadana uu ka soo qayb qaatay. Kusoo dhowo, Cali Maxamed Yuusuf.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. 5ta daqiiqo waxaan jecelahay horta bal labada daqiiqadoo hore inaan background ama hordhac ka dhigo, maadaama ay dadka halkan fadhiyaa u badan yihiin dhallinyaro, laga yaabo baarlamaanada saddex xilli oo kala duwan aan u soo joogay siday ahaayeen inaanay xogogaal u ahayn dhallinyaradu ayaa laga yaabaa, oo anigaaba dee mid yaraa. Baarlamaankii lixdanadii dibitaatiyaa la odhan jiray, xildhibaanada berigaa may soo bixin. Waxaa laga soo dooran jiray xusbiyo aad u tiro badan oo fara badan ayay ka soo kala bixi jireen. Marka ay soo baxaan ee ay aqalkii guduudnaa ee Muqdisho tagaan, subaxa ugu horraysaba dhammaantood waxay isugu tegi jireen xusbulxaakimka oo SYL la odhan jiray. Marka baarlamaanku wuxuu ahaa baarlamaan xusbulxaakimku gacanta ku hayo oo ugu jira maamulka ama xukuumadda markaa haysa gacanta ugu jira oo taageersan sax iyo qaladba. Waxaa kaloo ina soo maray baarlamaan la odhan jiray golaha shacabka oo xilligii Siyaad Barre isaguna ahaa. Lama soo dooran jirin baarlamaanka ee waxaa dalka ka jiray xusbi keliya, waa la soo xuli jiray, xusbigaa soo xuli jiray. Waxaanay markaa u ahaayeenoo dadku markii dambe u bixiyeen golaha sacabka. Macnii waxay xildhibaanna u yihiin inay sacabka u tumaan Siyaad Barre oo keliya, shaqo kale bay lahayn. Baarlamanna kaasuu ahaa. Ka saddexaad, muddadii aynu dastuurka u codaynay waxayna soo maray Somaliland hal baarlamaan. Baarlamaankaas saddex xusbi buu ka soo kala baxay. Tirada badan waxaa ahaa labada xusbi ee mucaaridka ah oo markaa Kulmiye iyo UCID ahaa. Shirguddoonkana iyagaa helay. Muddo 5 sannadooda uu Daahir Riyaale madaxweyne ahaa, baarlamaankaasi mucaaridkaa hogaaminayay, waxaana u ahaa mucaarid adag oo Daahir Riyaale raaf kala bixi waayey. Taasi waxay isbeddeshay 1910kii markii la doortay, ay doorashadii madaxweynuhu dhacday 2010kii.
Ee ay doorashadii madaxweynuhu noqday Kulmiya uu noqday xusbulxaakimka, dee arrinkii mucaaridku meesha uu ka baxo, 28-kii xildhibaan ee Kulmiye horta iyagu xusbulxaakimkii bay dee noqdeen. Nimankii ay soo wada halgabeenee ucidee iyaguna 21-ka ahaayee aan xusbulxaakimka noqoni gaar umay bixin oo xaggii mucaaridka oo markaa udub dee u sii socday umay baydhin, ee iyaguna waxay noqdeen raggii ay jaanta soo wada qaadeenay saaxiibeen unbay taageereen oo waxay ahaayeen waxaan odhan karayo mucaarid muxaafid. Arrintu waxay ka sii dartay halkaasaa horta intii badnayd ay muxaafid ku noqotay. Arrintu waxay ka sii dartay markii xusbigii Udub ee talada hayay meesha ka baxay oo xildhibaanada ugu tiro badan lahaayoo 33, 33-kii xildhibaan markay waxay arkeen xusbigii oo nimankii madaxweynaha iyo ku-xigeenka ku noqday ay burburiyeen oo gacmahooda ku burburiyeenna arkeen, 33-kiina waxay gacanta u galeen xukuumaddii Kulmiye. Laga soo bilaabo wakhtigaa baarlamaankeennu wuxuu ahaa waxaan ka duwanayn labadii baarlamaan ee hore ee aan soo sheegay, waxaan ka duwanayn buu noqday oo ah 100% waxay gacanta ugu jireen xukuumadda iyo madaxweynaha markaa xilka haya oo Axmed Siilaanyo iyo Muuse ahaa. Markay halkaa marayso, maxaa uu ka bedelnaanayaa baarlamaanka soo socda? Aniga ragga afartooda hadalba waan dhegaystay, nin qura ayaa halkii aan taaban lahaa taabtay, ninkaasina waa xildhibaan Guruji. Dastuurkeennu wuxuu ina leeyahay dhismaha qaranku wuxuu ka kooban yahay saddex hay-adood oo kala madax bannaan. Sheekada aan idinka soo sheekeeyeyna maca baarlamaankan Somaliland ee aynu doorannay kamay madax bannaanayn xukuumadihii haystay, oo wuxuu ku dhammaaday baarlamaankani 11-kii sannadood ee ugu dambeeyey in laga maamulo madaxtooyada. Dastuurkeennana wuxuu ina leeyahay saddex hay'adoo kala madax. Marka waxaynu ka doonaynaa oo uu ballan qaaday Guruje in la soo celin doono hay-addii sharci dejinta, waana ta looga fadhiyo miqyaaska aynu wax ku qiyaasanayno ee aynu ku qiimaynayno baarlamaankanina horta ee ugu weyn waxa weeye inay noqdaan hay-ad ka madax bannaan xukuumadda iyo sharci fulinta labadaba, sharci fulinta iyo garsoorka labadaba. Qodobka aan jecelahay inaan ku soo dhameeyo waxa weeye, marka ay arrin qaran tahay, horta dadka way dee maan rag waa mudacayo isdhaliilid iyo inay qolana xukuumadda daafacdo, inay qolana xukuumadda dhaliisho, inay qolana la xisaabtanka wado waa caadi. Laakiin markay tahay arrin qaran oo taabanaysa qarannimada oo uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddu, waxaa laga rabaa baarlamaanku muxaafid iyo mucaadid inay isgarab taagaan madaxweynaha. Wasalaamu calaykum.
Way su-aalahaynu sii wadanaynaa. Su-aalahan iminku aad bay uga kooban yihiin, intii hore hordhacun bay ahayd. Su-aalaha waxaynu ku salaynaynaa waxyaabaha ay sheegeen iyo waxyaabaha dhiman, siday u maamulayaan khilaafka ka taagan doorashada shirguddoonka golaha wakiilada ee isku hayaan isbahaysiga mucaaradka iyo xukuumaddu inay ka mid noqon doonaan su-aalaheenna, laakiin aan u dambaysiin doonaan, xagga dambe mari doonaan xildhibaanada iyo mudanayaasha shirguddoonka u tartamaya halkan fadhiyaana ay xagga dambe kaga hadli doonaan. Waxaana filaya inuu yahay qodobka ugu muhiimsan ee Somaliland saamaynta adag ku leh ee dhinac walbaaba uu doonayo inuu dhinaca kale ka jiito. Laakiin waxaan ku horeynayaa Somaliland waa markii ugu horreysay ee intan iminka baarlamaanada la dooranayey ay ka maqnaadaan haweenku inay doorashada baarlamanka ku soo baxaan. Baarlamankii hore waxaa fadhiyey Ikraan Xaaji Daawuud iyo Baar Siciid oo ka soo kala baxay gobolka Sanaag iyo gobolka Awdal, way ka maqan yihiin. Sidoo kale deegaamo.
Baarlamanka ku jiri jiray oo Somaliland darafideeda abaa golaha ka maqan, iyaguna saamayn kale ayay ku leeyihiin. Haddaba maxay tahay sida loo mateli karo haweenka Somaliland? Kaalin nooceeyuu baarlamanku siinaya? Xuquuqo nooceeyay helayaan? Qaab nooceeya baa loola dhaqmayaa? Xeerarkiiyo baahiyahoogu sidee noqonayaan? Xeerarka iyaga ku tacalluqay u baahan yihiin sidee wax looga qaban karaa? Matalaadoodii xaggee ka imanaysaa? Waxaan ku soo dhaweynayaa, 2 daqiiqo kooban siinayaa Barkhad Jaamac Batuun. Kaalinta haweenka muxuu baarlamanku ka qaban karaa? Kootadii ma soo celin karaa ay markii hore baarlamanka idinka horreeyey diideen? Su-aalaha adoo soo koobaya, wakhtigana ilaalinaya, saacaddana ha loo qabto, idinkoo mahadsan.
Waa mahadsan tahay eligan. Horta de haweenku waa lafdhabarta bulshada, waana dadka ugu badan bulshada. Waan dareemi karayaayo dee tartan baa la galay, hablo aada u qiimo badan oo baarlamaanka runtii kaalin muuqata ka geli lahaa oo daacada oo dalka jecel oo sharaf badan ayaa xisbiyadu sharaxeen, laakiin macalasaf may dhicin inay soo baxaan. Xuquuqda haweenka siyaasiga ah sababahay ku heli laayeen maxay tahay? Anigu waxaan isleeyahay kow waxaa ka ah dhaqanka. Qofka dumarii dhowr marba way dulmanta. Kow waxay ku dulman tahay dhaqankii soo jireenkeenna ahaa ama nolosheenni miyiga ka soo bilaabantay oo xuquuqo badan oo asaasiya qofku uu leeyahay seejinaysa, oo qofka dumara xitaa in la doortay iska daaya inay rey dhiibato ayuu dhaqanku u diidanaayo. La odhan jiray goobtay raggu ku shirayaan adigu dumar baa tahay, ka bax. Waxa kale oo iyaduna caqabada dastuurka laftirkiisu qodobka 67aad dee xuquuqda haweenku ka hadlaya, laakiin xuquuqda haweenka wuxuu sheegayaa waxbarashadooda, dhaqaalahooda, kobcintooda, laakiin si gaara uma taabanayo barnaamijkooda siyaasiga.
Koota ma u furi kartaanoo kootadu qayb ma ka noqon kartaa la diiday markii hore, maadaamay soo bixi waayeen iminka?
Horta matalaadda dumarka iyo raggaba de waxaa iskale 82-kaa xildhibaan. Cidda matalayaan waa bulshada, dumarkuna bulshadunbay qayb ka yihiin. Intaan kootada la gaadhin gudahooga waxa muhiima in aad berigii dhowtole dee aad bay Sonsafyo isaga saareen mas-uuliyad in iyaga gudahooga marka hore tashi ballaadhan, kobcinta maxaa ahatay networkingkooda, team workooda, arrimaha noocaasa horta xagga hoose in laga soo shaqeeyo. Cidda dulmiyaysaa mid laba la isku khaldaayo waa diinta. Ayay dadka qaar yidhahdaan diinta wax badan dumarka u diidan. Diinta maaha, waa dhaqankeenna. Dhaqankeenna wax badan dumarka aanu sama. Marka qorshuhu waxa weeyaan, anigu qof baan ahay oo dee 82-ka xubnood afkooda kuma wada hadli karayo, laakiin qorshaha shakhsiyan aniga way igu jirtaa in la helo kooto ama kuraas mucayina, maadaama oo intaasoo caqabado dumarka haystaan inay helaan oo goobaha talada dalka lagu goynaya ay yimaadaan. Waad mahadsanta.
Waa mahadsantahay. 2 daqiiqo keliyaad haysataa, Barkhadna ku koobay. Cumar Jaamac Faarax, arrinta haweenka iyo caqabadda aynu ka hadalnay.
Horta arrinka haweenku runtii wax innaga keliya nagu cusub maaha. Adduunka oo dhan waddamada xitaa horumaray ee democracyga sheeganaya beri dhoweed ayay ka qaybgeliyeen dumarka inay tartamaan. Waddamada Afrika waxaa ugu wanaagsan Ruwanda oo 30% ayay u dhigaan dumarku inay baarlamaanka ka soo galaan. Waa mid u baahan runtii talo qaran in laga yeesho oo miisaaman. Dastuurka laftiisa u baahan markaa in la furo oo laga hadlo. Waad ogtihiinoo waxaa jira xagga dhaqanka ayaa ugu badan, waayo axsaabtu haddeerba way siisay platform, haween badan bay sharaxday, way tartamayeen. Mushkiladda ugu weynay waxay ahaayeen inaanay dee la mid noqon karaynin ninku intuu ordayey, ha ahaato xagga maalka, ha ahaato xagga kartiduu ordayey, ha ahaato qabaa'ilka oo gabadhii baa laysku halaynayaa, ma geyaa ma dhaxdin baa mise waa dhalasho, oo aanay cid labadii qolo midda ay runtii taageeraysa aanay odhan.
Fursad nooceed siin kartaan idinku Xildhibaan ahaan?
Laakiin waxaanu qabnaa xildhibaan ahaan arrintaa in tala qaran laga yeesho, laga hadlo, ama ha noqoto in loo xidho kowto wanaagsan oo la isla afkarto, culammada laftooda ifte la weydiiyo, dhaqankeenni la eego, mujtamacii laga dhaadhiciyo. Ay civic education badan u baahan tahay ayaan qabaa, oo taladana kulleyba loo badsado ayaan rajaynaya. Kulleyba barrierkaas in la dhaafo, haweenku waa lafdhabar ay ka mid noqdaan talada waddanka wax ku yeesha.
Waa mahadsantay. Xildhibaan Guruujaan siin doonaa kaalinta haweenka. Kusoo dhowo, xildhibaan. 2 daqiiqo keliyaad leedahay.
Su-aasha haddaan ku soo dhowaado, horta Caqabad xagga sharciga ah ama dastuurka ah oo dumarkeenna haysataa ma jirto. Somaliland waxay la dhalatay xorriyad iyo sinaan mujtamaca dhexdiisa markii aynu u codaynay dastuur odhanaya qof waliba wuxuu xaq u leeyahay inuu wax doorto lana doorto. Intaa wixii ka sii hadhaa waa carqalado siyaasadeed ama farsamo ama dhaqaale ama bulsho, kuwaana sharciyan iyo dastuuriyan looma xalliyee, siyaasad baa lagu xalliyaa iyo farsamo. Anigu ma ihi dadka hadalka labalabeeya. Kootada waxaan u aqaanaa sharci darro, mana aqoonsani. Waxaan aaminsanahay in naruurada iminka doorashada maanta dhacday aynu ka helnay ee aynu ogaanay awoodda shacbiga iyo shacbigu inuu ciddu doono dooran karo, in la sii xoojiyo oo la dhiirigeliyo oo dumarku maanta issharaxaan, berrina issharaxaan, saa dambe way soo baxayaan. Xagga axsaabtana farsama looga baahan yahayoo waddanka Kenya ninka laga yaabo dhowaan inuu madaxweynaha ka noqdo, Raila Odinga, wuxuu mar walba taageeraa nin Hindi oo loo yaro isna u muhiima. Wuxuu ka sharaxaa xaafaddu isagu uu ka soo jeedo Raila Odinga ee Kibera Nairobi ugu weyn, isagaa idhaa ninkaa soo saara. Marka waxaa laga yaabaa rag, waxaa loo baahan yahay ragga xisbiyada madaxda Kenya inay hablaha halkay codka ku leeyihiin ay idhahdaan inantaa ha la soo saaro oo farsamadaasoo kale la adeegsado. Laakiin in koota iyo wax sharcigeennii jabinaya lagu meeraysto ma jecli. Dee qabyaaladeenii kalenu taaglaana mid kalenu kusii daraa. Weliba laba arrinoo khatarina waynugu soo socdaanoo berigii hore dabaqada maynaan kala ahaan jirin, iminka dabaqadaynu gallayoo waynu kala sarraynaa oo dhaqaaleynu u kala tegey. Xaggii diintana awal Shaafici baynu wada ahayn iyo madhab qudhoo aad ba halkaana aynu ku kala fogaano, madhabi waynugu badan yihiin. Haddaynu rag iyo dumarna isu kala qaadno, dee waynu wareeraynaa, qabyaaladii kalena waynu wadanaa. Marka waxaan odhan lahaa dumarow, doorkan habli way soo wada dhowaadeen. Labada hablood ee Berbera aan soo bixiniba kaalinta koowaad bay taagan yihiin. Hablaha bere Hargeysana way dhadhow yihiin. Sanadka dambe wuxuunbaa idinka soo bixi doona, sii wada. Wixii ka dambeeya sanadkaana majority ma noqonaysaan. Waana mahadsantihin.
Oo mahadsan tahay. Waay, Xildhibaan Xasan Dhuxul, wakhtigana aad inoogu soo koob, su'aalo badanna waa inoo hadheen. Kaalinta haweenka maxaad xildhibaanadiina cusub ka qayb qaadan karaan maadaamay golihii dhammaantiiba ka maqan yihiin?
Ilaahay baa keligii mahad leh. Horta dumarka kootadoodu dastuuri ma aha, waana sababta ay xildhibaanadii naga horreeyey u soo celiyeen. Waa la ogyahay inay dumarku kaalin mugle ku leeyihiin dalkeenna. Waxaase muhiima inaynu fahanno dumarka maxaa hortaagan. Dumarka waxaa hortaagan caado dhaqan oo guuna oo jiilba jiilkii uu ka horreeyey ka xoogganayd, jiilba jiilkuu ka dambeeyana sii khafiifasoo meesha kasii baxasa. Waxaa loo baahan yahay si caqabadaha dumarka haysta looga gudbo. Haddaan xitaa caqabadaha u imaado, dumarka waxaa haysta caqabado ay ka mid yihiin in way sharaxnaayeen, si fiican bay ololeynayeen, wayba inaga ololo fiicnaayeen, laakiin dumarku kow miidiyaha kumay xidhnayn, marka labaadna xisbiye kumay sii jirine dantuunbaa u geysay. Inay xisbiyada galaan baan dumarka jecelahay oy xisbiyahana noqdaan, inay ururo samaystaan dumarka u dooda, in iyaga laftirkoodu ay dooda qabtaan. 28 haweena ayaa sharaxnaa, saddex baa ka soo baxay. Waxay taasi ku tusaysaa siday halkaa raggu u fadhiyaan ay golaha dumarku ugu yaryihiin, inay dumarku siyaasadda ugu yaryihiin, laakiin dumarku waabay naga daacadsan yihiin. Anugu waan dhiiri gelinayaa, waxaan jecelahay inay ka qayb noqdaan. Dunida markaad eegto 24 dumara hoggaanka haya. Somalilandna dumarku inta ay qaban karaan waynu isla garanaynaa, laakiin waxaa haystaa maadaama ay caado dhaqan tahay ummaddiina soo bislaanayso, waa in xisbiyada mucaaradka iyo muxaafidka ay dumarka roolkooda siiyaan. Dumarku iskuma codeeyaan baa lalahaa doorkii dhaweytalo doorashadii ka dhacday. Waxaa kaloo jirtay mushkilad kastoo ku khasbaysay ololahooga way soo sameeyeen. Dumarka laftirkooda ha isku codeeyaan.
Waa mahadsan tahay, uu kaa dhammaaday. Cali Guri baan siin doonaa.
Arrinta dumarka ka hadli maayo, waayo nin baan waxbaba ka tegin, aad moodday inuu Caligurey ku dhex jiray. Ninkaasina waa xildhibaan Guruje haddana.
Bal calaamada Ilaahay inta ila fadhidana waa ninka keliyanan aqoon. Markaa mawduucaa kaga daba dhufan maayo, halkaasaan kaga hadlaya. Saamaynta doorashadan ay ku yeelatay saami qaybsigii iyo sidii beelaha u soo kala baxayeen, innagu mar dadku gobollay ku eegaan, anigu laakiin gobollada un kuma eega ee xagga kalena waanu rogaayo, reerahan eegaa siday u saamaynayso, waayo waxaynu isugu haysanno ee saamigu waa reerade ee gobolla maaha. Arrintii gobollada wax iska beddelay ma jiro. Gobol walba intii uu lahaabuu helay, intii tira xildhibaan ahaadii ka soo baxi jirtayna way ka soo baxday. Wax isbedelay waa reeraha. Reerahana miqyaaskaygu aniga wuxuu ka go'aa Isaaq ama beesha dhexe iyo beelaha kale. Doorashadii 2005-tii 25 xildhibaan bay heleen beelaha kale oo dhammi, halka 57-na ay beesha dhexe heshay. Waxaan ahaa raggii ka halgami jiray ee saami qaybsiga lahaa, warsayd baa idinala socda dee. Tanaa la galay, 22 bay beelihii dhexe heleenoo beeshii dhexe saddex baabay ku darsatay. Wax ka qaylinay miyaa maqasheen? Reer Laascaanoodoo daba socdoo le waar xaggee wax ayagii mareen iyo waana la dhacay miyaa maqasheen? Waayo su-aashaa jawaabteeda ayaa inoo sheegaysa sababta cidina u qaylin weyday, raallina loogu wada noqday wixii dhacay. Sababtaasina waa saamaynta qof keliya oo musharaxiintii soo baxay ka mid ahaa oo la yidhaah Barkhad Jaamac Batuun. Ninkaasaa cid walba ku qanciyey in ay saami qaybsiga reeraha aan reera uun u go'nayne laga qaadi karo oo waxaan qabyaalad ahayn la isku dooran karo, oo weliba uu noqday xildhibaanka ugu codka badan 82-ka macallaandheerayaasheennii ayuu keligii laandheere noqday. Anugu ninkaas waxaan qabaa wuxuu u hiiliyey, innagu 20,000 oo cod baynu sii ama weliba dee wax cod baynu siinay, laakiin runtii wuxuu u hiiliyey beesha dhexe. Ninkaasaa u hiiliyey oo tusay inaanay iyagoon isdooran karin intay kuwooda ridaan inay Barkhad dooran karaan. Taasaa kalsooni ku abuurtay beelihii kale oo kalsoonidii siisay oo la inoogu qaylin waayey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waay, Cali wuu mahadsan yahay. Waynu sii soconaynaa, wakhtigana waa inoo ilaalinayaa. Waxaan jecelahay inaan ku soo koobo iminka laba su'aalood oo labada xildhibaan ee u tartamaya shirguddoonka laba su'aalood kala weydiiyo, Axmed Nuur Guruuje iyo Cumar Jaamac Faarax. Xasan Dhuxul Laab Saalax iyo Barkhad Jaamac Batuuno way dambayn doonaan oo laba xildhibaan oo labada xisbiya. Haddaba maxay tahay kalsoonida uu isbahaysigu ku qabo inuu helo shirguddoonka golaha wakiilada? Shirguddoonka golaha wakiilada isbahaysigu waa labada xisbi marka la hadle ee mucaaradka ee Wadani iyo UCID oo kala helay 31 mudane iyo 21 mudane oo isku noqonaya 52 mudane iyo 30 mudane oo uu helay xisbilxaakimka Kulmiye. Cumar Jaamac Faarax wuxuu tartamayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Cumar, shirguddoonkii wuu laalan yahay, maalin walba dood baa ka soo baxaysa, aragtiyo kala duwan baa ka soo baxaya, idinkana waa la isku kiin haystaa. Xukuumaddii waxay doonaysaa inay qaadato, adu waxaad doonaysaa inaad guulaysato. Waa maxay rajadiina shirguddoonku? Ku soo dhowo mikrofoonka, wakhtiguna aad buu kugu kooban yahay, nuxurkun taabo, aaraarta ka daa.
Runtii waa su-aal aada u wanaagsan. Arrintu waxay iska ahayd waxcad oo doorashaa la galay, si wanaagsanoo dimuqraadada loo galay. Isbahaysigu waxay heleen 52 xubnood, xisbi xaakimkuna waxay helay 30 xubnood. Haddii ay jirayso dimuqraadi dhaba, daacadnimo, golo wanaagsan la rabo, waxay ahayd madaxweynuhu haneeyo oo yidhaahdo waan idiin sii daayey.
Sidee u haneeyo? Hadalka caddee.
Uu u hadeeyo, yidhaahdo dee waa la majority baa laga leeyahay, vote baa la qaadayaa, waa laga leeyahay.
Inuu sida waxa sharaf u ahayd inuu ku hambaliyeeyo oo bahasha uu sidaa kusii daayo, laakiin ma dhicin oo madaxweynuhu ilaa hadda waxa seegtay inuu 82-ka xildhibaan ee soo baxay xitaa inuu wada hambaliyeeyo oo u yeedho oo la kulmo muu awoodin. Wuxuu u yeedhay intii ka soo baxday Kulmiye oo keliya ayuu la shiray oo u hambaliyeeyey.
Xisbigiisii buu la shiray baad leedahay?
Xisbigiisii keliya buu la shiray.
Laakiin soo xaq uma laha idinkaba guddoomiyaasha idinlama shirin.
Laakiin waa madaxweyne qaranka. Madaxweynaha qaranku markuu yahayna annagaba waa madaxweynaha iyagii, xildhibaanadiisa baanu nahay u soo baxay, qarannimaanu matelaynaa. Mararka qaar xisbiyada way ka tegaysaa. Inuu annaga lafteeda noo yeedho, nala hambaliyo, na salaamo bay ahayd. Taasi waa midda. Midda kale, waxaa dhacday inuu madaxweynihii ka tegey olole kale inuu bilaabay oo u yeedhanayo axsaabtii mucaaradkeed, dad uga yeedhanayo oo aan la leeyahay hebel waxa haya, hebel baa inoo haya. Aad moodo inuunu ninkii sharafta lahaa ee qiimka Waxaan uga jeedaa Sida dadkii loo caayayo, caqligooda loogu cayaarayo, ay u dhimanayso damiirkii xildhibaanka xitaa loo dilayo, in la leeyahay ama lacag yar loogu gacan haadinayo ama la leeyahay hebel baa inoo haya, wasiir hebel baa haya, caaqil hebel baa inoo haya oo keenaya kaa tirsanaya oo ay tirsanayaan tire aan toodii ahayn, waqtigiina uu dheeraynayo.
Maxaad uga jeedaa? Xildhibaan Cumar Jaamac.
Marka taasi wata aan walaaca badan ugu abuursan leenahay madaxweynuhu sidii uu u qabtay doorashada.
Cabsi ba idinku abuurtay miya mucaarad ahaan inuu sidaa sameeyo madaxweynuhu?
Cabsi naguma abuurin, laakiin cabsida nagu abuurtay waxa weye dhaxalxumada golaha ku soo socota iyo in durba in golihii la korrabtagaraynayo, lacag lagu iibsanayo, dadnimadoodii iyo daroonkoodii la dilayo. Taas ayaanu ka baqaynaa, nu warwar nagu haysa.
Cumar,
Ma aha inaanu ka baqayno. Sug, aan halkaa ku dhameeyo.
Xildhibaan Cumar, Xildhibaan Cumar.
Ma aha Ma aha inaanu ka baqayno, inaanu kalsoonidii haysanno iyo tiradii badnayd oo aanu food ka helayno, laakiin waxaanu walwal ka qabnaa talaxumada madaxweynaha iyo xisbigiisa ay ugu gacan haadinayaan ragga ka soo baxay asxaabta mucaaradka ee ay durba qabkoodii, tayadoodii iyo daroonkoodiiba ay dilayaan. Berrina aanu nimay la xisaabtami karan dadweynihiisa aanu noqonayn ee uu noqonayo nin shilima qaatay oo ku codeeyey oo xisbi xaakimka uga yimid.
Waay Cumar, xildhibaan Cumar Jaamac Faarax, adigoo mahadsan, ma waxaad leedahay xildhibaan bulsha soo dooratay oo dadkiisiiyo deegaankii laga soo doortay oo uu madigeysatay inuu shacbiyad ku matalo golihii baarlamanka ayaad leedahay lacag baa lagu iibsanayaa oo damiirkiis baa la iibsanaya, qofnimadiis baa la iibsanaya? Ma dooda oo weliba mucaarada oo isbahaysigiina ka mid ah oo 52-ka mudaneed idinku haysataan ka mid ah ayaad sidaa leedoo aad leedahay waa la iibsan karaa miya? Ma Doodu ma taasa?
Maya. Waxa weeye doodaydu Maya, xukuumaddu waxay isku dayayaa xisbigeedu inay u gacan haadiyaan, u yeedhaan, iyagoo laba arrimoodba samaynaya.
Doodu ma taasa?
Mar waxay ku beerlaxawsanayaan qabyaalad oo waxay leeyihiin adigoo reer hebela waa inaad noo timaadaa. Marka labaadna waxay ku beerlaxawsanayaan lacag oo ay leeyihiin waad dhiigbaxday, deyn baad gashay, kharash baa dhacay, wixii baanu kaa bixinaynaa oo dayntii baanu kuu celinaynaa. Mar waxay noqonaysaa labada arrimood oo mar qabyaalad lagu beerlaxawsanayo, mar lacag la leeyahay baa lagu siinayaa, mar la leeyahay mashaariic baa lagu siinayaa iyo lacag baa lagu siinaya deyn dadkaagii. Taasina waa mid dilaysa damiirka iyo tayada iyo shakhsinimada xildhibaanka ku soo baxay cod oo maantana aanu ka baqayno tii aanu islahayn bedela oo gola xalaala oo xukuumadda la xisaabtamo sameeya inay maantaba naga bedelaan oo ay ku ururiyaan inaanu noqono golihii sacabka uu ka sheekeynayay Cali Guray.
Waan kuu soo noqon doonaa, Waan kuu soo noqon doonaa. Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje, waa tartamaysaa, xisbiga Kulmiyaad ka tartamaysaa. Eediina waxa weeyaan inaad xildhibaanada iibsanaysaan, inaad lacag ku iibsanaysaan, inaad qabyaalad ku ololeynaysaan, inaad xildhibaanadii qiyamkoogii iyo aragtidoodii bedelaysaan, inaad hanayn laadihiin, in xisbigiina iyo madaxweynihiina arrintaas samaynayaan. Doodaadu maxay tahay? Muxuuse yahay rabitaankaaga shakhsigeed ku doonaysa xildhibaan guddoomiyenimada shir guddoonka?
Horta sida aad u sheegtay, waxaan ahay musharax u taagan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada. Saaxiibkay Cumar way ka yara baahday waxoogay xumadda kaambeynka dambe ayaa ku yara badan. Sidaynu ognahay, waddankeena horta saddex xisbi baa ka jiro sharci ah. Xisbi isbahaysi la yidhaaho waddankeena ka jiro sharci ma jiro. Saddex xisbi baa waddanka ka jira. Qodobka labaad ee jira waxa weeye, Sistamka dowladeed aynu leenahay ma aha mid baarlamaantari oo ra'iisul wasaare ah, waa mid jamhuuri ah oo madaxweyne iyo baarlamaan iyo guurti ah. Ra'iisul wasaare iyo baarlamaan markay jiraan ee dowladdu baarlamaaniga tabe xisbiyadu isbahaystaanoo coalition baa la yidhaha. Dowladaha jamhuuriga iyo nidaamka ma isticmaalaan.
Laakiin xisbiga Kulmiye iyo UCID oo mucaarad haba hore usoo isticmaalay, marka maxaa diidaya inay imika isticmaalaan Wadani iyo UCID?
Wax diidaya ma sheegin, farsamo siyaasadeed oo mar socotay bay ahayd, laakiin wax sharci ah oo la adeegsado maaha. Habeenkii waa la heshiin karaa, laba xisbi hoos wax way isu weydiisan karaan, laakiin arrin lagu doodi karo sharci ah ma aha. Arrinkan doonaya inaan taabtaana waxa weeye waxaa lagu shaqaynaya qodobka 44aad ee dastuurka Somaliland oo sheegaya sida shirgudoonku ku soo baxayo.
Wuxuu noqonayaa?
Qodobkaasina wuxuunba odhanayaa maalinta 82-ka mudane isu yimaadaan, marka madaxweynuhu khudbadiisa dhammeeyo albaabka ka baxo, ninka ugu daaweyne golaha hogaaminaya wuxuunba odhanayaa musharaxiina, kadibna 82-ka mudane qof waliba ciddu doonaa unbuu u taagayaaye. Sida saaxiibkay moodayo ma aha. Midda kale, sidaa isbahaysi aan sharci ahayna siyaasada u jiro ayuunbaa xubno mucaaradka ka tirsan oo tahriibi leh meelo kale loogu sheegsheegaya.
Maxaad uga jeedaa xildhibaan? Hadalka caddee. Maxaa tahriib uga jeedaa? Xildhibaano mucaarid oo tahriibiya maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa kol haddii aan saddexdii xisbi midina aqlabiyad gaadhin, waxaa sharci iyo nidaam ahayd in 82-ka mudane si xorriyad ah qof waliba isu sharaxo, mudanayaasha saaxiibadiina ugu qanciyo. Mucaaridkuunbaa arrintaa farsamada siyaasadeeda sidii berigii ay Kulmiye iyo UCID wuxu farsameeyeen u farsamayn kari waayeoo qaybina waa taa kuwa adag ee leh waxbaa la kala iibsanaya, dee qaybtoodii kalena waa tahriib oo xisbiyadii kale meeraysanayaan. Waa intaas wax meesha ku jira.
Waay xildhibaan, aduu xildhibaan golaha wakiiladaa baatay, gobolka Maroodijeex baad ka soo baxday, shirgidoon baad doonaysaa, xisbigaagiina waad ka doonaysaa, mucaaradkiina waad eedaynaysaa. Miyaanad mucaaradka cod ka doonayn? Ilaan xisbigaagu ma haysto aqlabiyad kugu filanay oo ah inuu kugu doorto adiga.
Mucaarid iyo muxaafid wax dooranayaa ma jiro. Waxa wax dooranaya 82-ka mudane. Waxaan diyaar u ahay 82-ka mudane inaan ku qanciyo inaan walaalkay Cumar anigu booskaa kaga fiicanahay, awooddaana waan leeyahay. Waaba intaa.
Waay, waad mahadsantahay xildhibaan, waa mahadsan tahay. Waay, in yar suga, dooda shirgudoonka way ku noqon doonaa. Xildhibaanada kalena saamay aragtidooda ee Laab Saalax, Xasan Dhuxul iyo Barkhad Batuun waynu ku noqon doonaa, balse Cali Guri baan siinaya horta bal aragtida uu ka qabo shirgudoonka iyo doodiisa.
Waxaan odhanayaa ilaahow aqoonna ha nagu cadaabin, eexna ha nooga tegin. Saaxiibkay Cumar Jaamac dooddiisu imay qancin. Laba qodob hadduu soo caddeeyana oo ay caddahay, aniguna la xogogaal baanahay, mid waa la caddayn karaya, aniguna principally waan diidanahay taa. Midna lama caddayn kara ee waa huuhaa suuqan laga shubo oo Muuse Biixaa lacag ku iibsanayo, malaayiin ku bixinaya food. War lacagta jeebkiisa gasha haddii uma soo baxdo. Ee horta lacag iyada ha ka baqanina. Mid baan se diidanahay. Waxaa la yidhaha baskuul meel lama wada joogto, warna isuma seegana. Tan uu qabyaaladda u sheegayo waxaan qirayaa inay wax ka jiraan. Niman la yidhi Berberay ka soo baxeen oo xusbiga UCID bay ka soo baxeenoo waa saddex, iyo nin Hargeysa ka soo baxay, soo afar maaha. Afartaasiba UCID bay ka soo baxeen. Waxaa laygu leeyahay dee waynu arkaye, fartaa loogu yeedho, waxay isagoo reer niman reer hebele ma tiidin, war xaggan soo mara. Nimankaasi markii hore Kulmiye inay iska soo sharaxaan waa loo diiday. UCID baa bannaanka ka qaatay oo soo saaray. Hadday taasi jirto, dee qiyamka kuwaas inaan inta kale ee sababaha uu sheegayey xildhibaan Guruji, ilaa meesha waa siyaasad, waxbaa la kala xadxadayaaye, Dee taa kale ee siyaasadda hodha waa wax caadiya oo waana golahay, laakiin taa inta gaarka ah saamaysa, weliba waxaan ka baqayaa inay keento taas. Ile ragga lama xiniya taabtee, markaad intaada reer hebel xaggan soo mariso, in kuwa reer hebel ee xaggan ku jiraan hadday idhahdaan deerna xaggan aanu marnay. Wasalaamu calaykum.
Cali u mahadsan yahay. Barkhad Jaamac Batuun baan kelmad ka siinayaa adoo ku soo dhowaanaya dooda shirguddoonka. Maxay tahay aragtidaadu aad ka qabto adigoo isbahaysiga mucaaradka ka mida, xildhibaanka ugu codka badan 82-ka badan ee Somaliland laga doortayna ah? Maxay tahay aragtidaada ku saabsan? Weliba waad koobaysa adigoo mahadsan, iyo aragtidiina isbahaysiga iyo doodda halkaad ku ururinaysaa maxay tahay?
Horta waad mahadsan tahay, Maxamed. Waxaan doonaya maxalunisaaca dooda shirguddoonku inaana xalkeenna ka dhacayn, madaxtooyadana ka dhacayn, xisbi gudihiina ka dhacayna, waxay ka dhacaysaa baarlamanka dhexdiisa. Waxaa wax dooranayaa waa 82-kaa xildhibaan oo hal qofoo shirguddoona intay iska dhex doortaan qofka ugu da'da weyni maalintaa daadihinayo. Waxaan isleeyahay baani mayno, muddo bilabaa madaxweynuhu haysta. Muddadaa bisha inuu digreeto ku soo saaro maalinta kalfadhiga gooluhu fadhiisanayuunbaa ka xigtaa cidda guusha heli doonto Ilaahay xaggiisa ka qadaran, innaguna aynu ogaan doonno. Waxaan isleeyahay anigoo ixtiraam u hayaa aqoonta, kartida, mabda'a, aragtida ay xambaarsan yihiin xildhibaanada hintaan ka arkay inay shirguddoon dalka iyo dadka iyo diinta u dhaaran doonaan, wax badan u qaban doona, inay horta dooran doonaan, ayna ku dooran xisbi, ayna ku dooran xukuumad iyo xulafaysi kale. Maxaan saa u leeyahay? Iligoo meeshan mas-uuliyadda taallaa ma aha mid miiskan caawa lagu falanqaynayo iyo mid madaxtooyada lagu goyn karayo. Mas-uuliyadda meeshan taallaa iyo masiirkay mudanayaashu xambaarsan yihiin waxa weeyaan hooyada milicda fadhida ee bilaa dallaayadda ah ee cashuurta laga qaadayo, hooyada Gebiley adhiga ku dhaqanaysa ama Ood Weyne adhiga ku dhaqanaysa ee ilmaheedu intuu bariis yaroo cad qaado iyadoo 9 bilood ku jirta oo bilaa MCH ah bartaa loogu geynayo bariis yaroo cad. Xildhibaanadii nolosheeda ka hadli lahaa ee cashuurteeda u ilaalin lahaa ee xeerar ka soo saari lahaa ee hay-adaha xukumiga la xisaabtami lahaa ee mas-uuliyadday ku dhaaranayeen ee dadku codka labada habeennimo kiyuga u gelayeen badbaadin lahaa ayaa baarlamanka laga rabaaye. Lagama rabo in la yidhaahdo isbahaysi baa qaadanaya iyo Cumar baa qaadanaya, Axmed baa qaadanaya, Cali baa qaadanaya. Waxaan ku rajo weynahay isbahaysiga sababta keentay waxa weeyaan 10kii sanne u dambeeyey xukuumadda Kulmiye talada dalka haysay, ogaalkay curinta xeerarka ee taabanaya nolosha bulshada saddex xeerunbaa baarlamanka gudihiisa ka fulay, inta kale xukuumadda kaga imanaysa. Waxaan ogahay madaxweynuhu maalintuu yimaado inuu khudbadeeyo ama Silaay ahdo ama Muuse ahaado bannaan ka baxo oon la odhan miisaaniyadda su'aala aan laga weydiin oo aan xildhibaanadu ayna dareenka shacabka ee dhabta ayna qaadi karin. Waxaan ogahay khayraadka dalkeenna inay wasaaradaynta iska bixiyaan, dad ajaanibi yimaadaan, macdanteenna bilaash ay ku gurtaan oo baarlaman la xisaabtamayaanu jirin. Mas-uuliyadda baarlamanka sugaysaa waa tukowan shirgudoonka. Sababta markaa isbahaysiga keentay baan doonayaa barta inaan dadka iyo Somaliland Waan koobayaa.
Adoo soo koobaya. Adoo soo koobaya.
Ii kaadi, waan koobayaa. Sababta isbahaysigan keentay waxa weeyaan, war ma habboon tahay baarlaman sharciga ilaaliya? Ma habboon tahay saddexdan dhadhaare isturjumaya qodobka 37aad firqadiisa labaad ee la leeyahay, weliba awoodda koowaad firqadan labaad ee ay sheegayso awoodda koowaad inay xeerdejintu iska leedahay, cid madaxweynihii iyo xukuumaddii xakamaysa, cid dalkan iyo dadkan u tudha, haa ya inoogu habboon? Sidee wax loo qaybin karayaa? Dowladdu maamulkiiba haysataa, maaliyaddiiba haysataa, madaxweynihiiba haysataa, militarigiiba, imkaaniyaadkii wax kasta u fududaynayba haysataa. Maadaama oo dad aynu ka soo qaadanay codkoodii, sideynu dadkeenna wanaagsan aynu u saari karaynaa miiska oo baarlaman xisaabtan keeni karaya oo hintan iyo hinta ka dambaysaba mateli karaya? See meesha u iman karaya? Waan isbahaysigu yahay, ma aha jeclaysi ree hebelna la jecel yahay, ree hebelna la neceb yahay iyo xildhibaan hebel yahay. Marka waxaan isleeyahay waan ururinayaa anoona faanayn bartan madaxweynaha. Waxaan ii kaadi, madaxweynaha waxaan si sharaf looga codsanaya: madaxweyne, doorasho qurux badan baad qabatay.
Taariikhdu aday kugu xusaysaa, adigaas kaloo kaa xistii mayno, siyaasiyiin oonu ku kala duwannahay, laakiin doorashadii doorasho qurux badanoo libinteeda lahayd baa. Iminka shirguddoonka ila meeraysada ka daayo, waynu sognahay. Ilaahay wuxuu ihi: "Wala taclamunna naba'ahum bacda xiin." Somaliland way ogaan doontaa cidda aqlabiyadda leh bannaanka iyo baarlamanka. Madaxweyne isugu keenkeen, anigu doodaydu waa intaad mahadsanta.
Waay Barkhad, waay ma Barkhad, microphone-ka hayso. Su-aashaydu waxay tahay, waxaad tidhi dadka wanaagsanaynu meesha geyno, 82 xildhibaan baa tihiin, doodna waa idinka dhexaysaa, waana mid siyaasiya. Doodda Axmed Nuur Guruujina waxa weeyaan saddex xisbi un inay siman yihiin, midna aanu aqlabiyadda lahayn, duuna duray isbahaysigiina. Ma waxay adiga marka aad kala saaraysaa ka wanaagsan iyo ka xun inaad kala wadataan isbahaysiga iyo xukuumaddu? Maxay tahay su-aashaada? Hadalka caddee.
Waxaan uga socdaa dee 82 xubnood wax dooranaya bilowgii baa aniga ku furay.
Waay.
Waanu dhaaranaa, dhaar baa meeshan taalle. Mar labaad baan kugu celinaya: danta dalka iyo dadkaa lagu dhaaranaya, yaa hogaamin karaya baarlamaanka noqonaysa? Ila cod baan anugu ku fadhiyaa, dad baan wakiil ka ahayo, Somaliland baan wakiil ka ahay.
Waay.
Ilaahayna maalinta qiyaamaha hadda codkan wuu weydiinayaa, shacabkan cadceedda ii taagnaa waa lay weydiinayaanoo qof anuu anoona cidana ku ixtiraamayn, Cabdirasaaqna ku ixtiraamayn, Cumarna ku ixtiraamayn, markaan golaha yimaado qofka isa soo sharaxeen u arko inay Somaliland ku weyn tahay, inuu qof qiime leeyahay oo qiyam leeyahay, qof annagana hogaamin kara yahay baan horta dooranaya. Horta dhegeyso.
Barkhad, su-aashaydaan ku weydiiyo. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon nin Somaliland ku weyn yahay. Marka Yaasiin baa dooranaysaa adu?
Maya.
Somaliland ku weyn baa tiri, soo maaha? Doodaad ma taasa?
Maya, anu qof islaamaan ahay. Islaamku saddex sharduun buu eegaa: qofka aqoontiisa, awooddiisa iyo ammaanadiisa.
Waa mahadsan tahay.
Amayaan dhammeeyo. Meesha cidda imanaysaa markaad leedahay maxaa la kala dooranayaa, qolada Kulmiye waxay keentay xildhibaankoodii Faratoon, annaguna Cabdirasaaq baanu keennay. Anigu imikaan Somaliland u caddaynayaaye Yaasiin Faratoon waa nin odaya, laakiin nasashuu u baahan yahay, waa waqtigii nasashada odayga. Haddaa iminka la odhan lahaa guddoomiyaha golaha wakiilada Kulmiye wuxuu keenaya Axmed Nuur Gureeje, dee nin isku filaanu nahay oo sharci yaqaan oo dhalinyaro oo hogaamin karaya oo dee guddoomiyaha golaha isagaaban siin lahaa anugu oo dee ammaanaan wadaa. Marka anigu Cabdirasaaq taan ku fadilayaa waa taa.
Waad mahadsan.
Waad mahadsanta.
Way waxaan siinayaa Xasan Dhuxul Laab Saalax oo xisbiga Kulmiye ah, doodiisa iyo dooda Barkhadna bal aan isku eegna insha Allah. Waan soo dhaweynayaa.
Ilaahay baa keligii mahad leh. Waxaa laga
In yar hadal hadal ma dheera, xildhibaankaa hadlaya aynu dhegaysanno aragtidiisa siyaasiga ah ee shir guddoonka.
Waxaa laga hadlayay shirguddoonka golaha wakiilada. Kolley toole sidaynu ognahay, xisbiyada Kulmiye waxaa u taagan Faratoon, Cabdirasaaqna xagga kale u taagan yahay. 82-ka mudane golaha yimid baa dooranaya, kii Ilaahay u qorana wuu imanayaa. Waxaa laga dhur sugayaa uun marka uu madaxweynuhu soo saaro bisha gudaheega, maadaama maxkamaddii ay ku dhawaaqday in xildhibaanadu fadhiistaan, ninka ugu daada weyne hogaamiyo siduu qodobka 44aad sheegayo ama xeerhoosaadka golaha wakiiladu. Laakiin waxaad moodaa in fahan qaldan laga haysto. Saaxiibaday baan maqlayo marka laga hadlayo Faratoon iyo Cabdirasaaq, inta badan waxay sheegaan in Cabdirasaaq ku habboon yahay, sidii Barkhad sheegay in ninka la yidhaha Faratoon uu nasasho u baahan yahay. Horta inagu miyaa layna aqoonsaday? Cabdirasaaq wuu firfircoon yahay baa laga sheekeeyaa, ma maratoon buu ka qayb gelayaa haddii
Maxaad uga jeedaa maratoon buu ka qayb gelaya? Yani ma orod baad leedahay? Maxaad uga jeedaa? Su-aasha Cadde, xildhibaan, adoo mahadsan.
Cabdirasaaq inuu dhalinya, Cabdirasaaq ma durayo runtii, inuu dhalinyaro yahay, inuu nin wanaagsan yahay, inuu firfircoon yahay baa lagu soo celceliyey.
Waay.
Marka haddii orod loo baahan yahay, Cabdirasaaq geyno, orodkaa inooga qayb gale. Laakiin waxaa loo baahan yahay isku hayn. 82 mudane oo 82 barkhadda meesha jooga yaa isku hayn karaa? Waxaa isku haynayaa nin dul leh, wax badan u soo joogay dastuurkan. Ninka la yidhaha Maxamed Faratoon uu ku qoray, waxbuu ka qoray, lexjeclo fara badan buu dalkan ka leeyahay, waa waayo arag, taasaanu ku xulananaa.
Qodobka kale, Maxamedow, aan doonaya inaan saxo, xildhibaanadan saaxiibaday waxay ku celceliyeen lacag baa Kulmiya bixinaya. Cajiib, lacagtan la bixinayo waran waxaan leeyahay xildhibaanada mucaaridka cayda ka daaya, yaan lagu gefi qiyamkooda.
Iligoo waxa weydiin
Waan ku siinaya microphoneka, waan ku siinaya Cumar.
Isaga
Adaa u jawaabaya, waan ku siinaya.
Maya, isagaan su'aal
Waan ku siinaya su-aashaada, waad weydiin doontaa, waan ku siinaya. Anaa ku siinaya Cumar Jaamac. Waay, waqtigiisa ha dhamaysto. Cali, iisoo noqo. Aynu ismaqalno, aynu ismaqalno, aynu ismaqalno. Waay, xildhibaan, ku soo dhawow.
Xisbiyada mucaaridku
Arrinta lacagtaad ka hadashay ee laydinku eedaynaya xisbigiina Kulmiye inaad siinaysaan xildhibaano mucaarada.
Waniyahow, shakhsiyan anuu meel lagu bixinayo lacagta iyo cid bixinaysa afka mucaaradka way ku jirtaa, had iyo jeerna way ka hadlaan. Xildhibaano soo daalay, soo tartamay inay hogaamiyaan golahan iyo inay ka mid noqdaan iyo inay wax saxaan, in la yidhaahdo lacag baa la siinayaa meesha ma qabato. Hadday dhacdo oo sidaaba ay kusoo celceliyaan, markii hore aan odhan karaa ayay kee xulashada waxa xumayd mucaaridka. Haddiiba laga iibsan karo ama laga kaxaysan karo, maxay kasoo sharaxayeen?
Waay, Cumar baa ka jawaabaya. Cumar baa ka jawaabaya. Waay, Cumar Jaamac Faarax, maxaad usoo sharaxayseen haddii laydinka iibsan karo ama laydinka kaxaysan karo xildhibaanada aad ka warwarayso eed walaaca ka muujisay markii dhawey?
Horta waa runtiisa mid waxa weeye
Intaanad su-aasha weydiin, waxaan jecelahay inaad ka jawaabto taa.
Horta waxaa dhacday waqtiyadii ugu dambeeyey inay dadku axsaabta oo dhan wada tegayeen. Dadkan badankoodu hadda naga tegaya waxay ahaayeen dad Kulmiye markuu horeba ka tirsanaa oo ka soo waayey in ay platformkii ka helaan oo iska sharxaan, dabadeedna haddana xisbigana yimaadeen. Inkastoo form laga seexay commitmena oo lagu dhaariyey, waxay ahayd markaa qofku inuu ku adkaado oo yidhaahdo principally anigu xisbi baan ka soo baxay, party line policygiisa baan ku dhaqmayaa, cidduu soo sharxayaan u codaynayaa.
Waxaad leedahay-
Waxay ahayd inuu adkaysto oo ku adkaado, laakiin culayska ay xisbiga xaakimku saaray ayay tani ka mid tahay.
Aan fahamka kuu soo dhaweeya, ma waxaad leedahay xildhibaano markii hore aragtida xisbiga Kulmiye aaminsanaa oo xisbigii fursad ka soo waayey oo xisbiyadii mucaaradkaha yimid ayaa iminkana aragtidoodii dib ula noqonayo, xisbigii ay fursadda ka soo waayeen qaar ka midii dib ugu noqonayaan?
Maya, Aragti lama noqonayaan.
Doodaadu ma taasa?
Qofku wuuba ka yimi, waaba ka soo leexday, xisbi buu commitment la galay, form buu saxeexay, dhaar baa laga saxeexay. Haddana markii ay timi waxa weeye eedaasoo dhan waxaa la xisbi xaakimka, waayo foomkii caawa waan soo ilaabay inaan soo qaaday ahayd. Qof kasta commitment
Waxaa leedahay waraaqaa laga saxeexay xisbigu ku biirayo inuu ahaan doono.
Waraaqaa laga saxeexay inuu xisbigaa joogayo, inaanu ka tegayn, inuu codaynayo siyaasaddiisa. Laakiin waxa bedelay waxay noqotay cadaadiska kaga yimi xagga xisbi xaakimka iyo dadkoodii oo ay u yimaadeen.
Cadaadiskii lacag baa laga hadlo, lacag baa ugu badan. Marka lacagtiina way dadafeeyeen oo waa kuwan diiday.
Maya, waa lacagtaa iska badaa, laakiin xitaa sida loo influence garaynayo, waayo annaga anigaygana la yimi, iska daa wax kale, lagu yidhi deyn baad soo gashay, waad soo daashay, waad dhiigbaxday, waxaanu ku siinaynaa, waxaanu kuu haynaa guddoomiye ku-xigeenkaanu kuu haynaa, magaciisii baad ku xigaysaa.
Ma Kulmiya kugu yidhi? Kulmiya yidhi?
Anigaaba Kulmiya ileeyin buu ka diiday bikulli saraaxa. Marka waxa weeye waxaani wax la qarinayo oo la qarinayo oo beena ma aha. Laakiin su-aal kale aan weydiinaya saaxiibaday.
Xaq baad u leedahay.
Waa yar iga raali.
Hay, weydii.
Waxaan weydiinayaa Guruuje, aad buu u mahadsan yahay, waa murashax xisbiga Kulmiyuuna murashax ka yahay.
Waana tartamaysaan.
Waana tartamaynaa. Laakiin waxaan ogahay in laga guuro laba ucida la qaatay xisbiga Kulmiye. Maxay uga guureen xisbigoodii iyo kaadirintoodii oo u qaadan waayeen Guruujoo kale iyo raggii ka soo baxay ee aqoonta leh ee kartida leh ee xisbiga muddada ku jiray oo ay u qaadanayaan dad ay xisbiyo kale ka soo qaateen? Su-aasha aan weydiinayaa.
Tartanku idinku idin dhexeeyaa adiga Guruuja aduu kula tartamayaa, manuu sheegin meel xisbigiisu uu ku qaatay, laakiin isagaa ka jawaabi doone. Ma Laab Saalax baad weydiinaysaa su-aasha?
Laabsalaax baan weydiiya, waayo waanu isogna, waxba nooma kala qarsoona. Waxay qaateen laba UCID ka soo baxay.
Iyagaa ka jawaabaya.
Ayay first speaker deputy u qaateen iyo ku-xigeenka.
Guruujaa ka jawaabaya.
Marka maxaa loo qaadan waayey raggan han kale? Maxaa loo qaadan waayey raggan han kale ee Guruuja ka midka yahay ee ay rag kale ka mid yihiin?
Cumar, waa doodaada. Waa doodaada.
Maxay u qaadan waayeen oo UCID looga qaadanaya?
Cumar, waa doodaada iyar.
Waa Guruuji, ku soo noqo.
Kolley.
Xildhibaan Axmed Nuur, maxaa loo qaatay buu yidhi laba xildhibaan oo xisbiga UCID oo adoo Kulmiyaa lagu qaadan waayo xisbigaaga Kulmiya kaaga tegey? Ku soo dhawow. Mise waa doodiinna idin dhexaysa adig iyo tartankiinna Cumar? Maxay tahay?
Horta saaxiibaday xagga xisbiyada way laga yaabaa inay iga horreeyeen, laakiin looyar baan xoogay ku raagayo. Kubadda markay ka yaro dheeraysa waan soo yaro qabqabanaya kubadda si aanay uga gelin koonaa. Waxa weeyaan horta sida wax loo dooranayo saaxiibkay Barkhad baa dhameeyey oo wuxuu yidhi 82-ka qof baa wax dooranayo, qof walba iyagaa qiimeynayo, taasaan la qabaa. Horta taas waa caynka. Arrinta labaad ee aan saaxiibaday oo dhan kaga duwanayna waxa weeye, horta issharaxaadan la sheegaya rasmi maaha. Madaxweynenimo bannaanka laga sharaxaya iyo waxaa maaha. Qofka 82-kaa ka mid a maalintaa golaha dhexdiisa gacanta ka taagay inuu sharaxan yahay ayuunbaa musharaxa. Qof suuqa laga leeyahay waa musharax weli may gaadhin. Araajida cidda loo gudbinayaana waa qofka golaha ugu daaweyn. Markaa weli musharaxiin rasmiyaba ma haynee, musharaxiinta rasmigii waa maalinta la gaadho. Qodobka kalean ka jawaabaya waxa weeye ee saaxiibka Barkhadna aad moodo inuu ku yara rafto madaxweynaha. Horta madaxweynuhu muddadaa yaree 30-ka maalmood ee sharcigu siiyey buu haystaa. Maalin 31aadna sharciguba ma siinin. Haddii 30-kaa dhexdooda uu isugu yeedhi waayo, 45 cisho golaha iskii isugu imanaya. 30-kaa inuu dhexdooda ku ciyaarina sharcigaa siiyey. Markaa qofku wuxuu xaq u leeyahay in laga codsadaa, dimuqraadiyadda kuma jirto. 30-kiisa maalmood ha iska qaato.
Maxaad uga jeedaa in laga codsado dimuqraadiyadda kuma jirto?
Dee dimuqraadiyadda miyaa la isbaryaa? Laysma baryo dimuqraadiyadda. Madaxweynuhu 30-kan cisho isagaa leh. Wiilka ugu horreeyu ku qaban karaa, ka ugu dambeeyu ku qaban karaa. Innagoo muddo tirsan karna maxaynu u baryaynaa? Eeg, xaqiisa waa loo daynayaa, isagaa maslaxaddiisa og, maslaxaddiisa siyaasigaa buu ku salaynayaa. Marka hadalka halkiisa loogu yimaado lagumana eedayn karo, laakiin markay muddadaa dhaafto madaxweynaha way ka wareegtay. Mas-uuliyaddaas isaga uma taallo, golahay u taallaa, golaha iskiisa ugu imanaya. Su-aasha Cumar Jaamac baan imanaya.
Laakiin madaxweynuhu 30-kii maalmood wuxuu raajinayaa bay ahayd dooda Barkhad dana siyaasi oo inuu xildhibaanada mucaaradka kasbado oo uu isagu baashii haneyn waayo.
Dee taa isagaa xaq u leh, sharcigii baaba siiyeyba. Sharcigii baa yidhi madaxweynuhu wuxuu haystaa buu yidhi 30 maalmood oo laga bilaabo marka natiijada lagu dhawaaqo ah go'aanka maxkamadda. Markaa ama siyaasada ha u eego, ama caafimaadkiisa ha u eego, ama wakhtigiisa ha u eego, isagaa leh.
Waay.
Markaa waqtiba ku lumin maayo. Arrinta kalean ka hadlaya waxa weeye.
Waay, arrinteenu kule waa lagaa tegey, maxaad ka qabtaa? Ila waa lagaa tegey buu ku yidhi adiga.
Arrintaa anigoo si saraaxada uga hadlaya, isbahaysiga waa laba xisbi. Mar walbana Somaliland waxaad moodaa laba xisbi oo adag iyo soo neutron iyo proton dabkuma waaniyo mid saddexaad oo udhexeeya. Halka dhibku ka jira horta waa xisbiga saddexaad oo aan layliga ka weynaanin. Xisbiga saddexaad ee Somaliland mar walba waa layli. Ciyaartu halkay ka dhabaqday waa halkaa Cumar Jaamac.
Maxaad uga jeedaa xisbiga saddexaad? Ma cid baad u jeedaa?
Waxba hadalka aada ugu sii.
Maxaad xildhibaan kusoo dhawow, kusoo dhawow. Ma cid baad u jeedaa?
Hadalka dusha baa laga yara taataabtaa. Su-aashii Cumar ka jawaabay.
Laakiin waad u jeedaa xildhibaan.
Ha caddeeyo dacad.
Ilaa xiseed u jeedaaye.
Somaliland mucaarid iyo maxaafid baa ka jira iyo xisbi labada udhexeeya. Wax kaloo meesha yaallaa ma jiro. Cumar Jaamac iyo in adeerkiibaa reerkooda qorituur sameeyey. Arrinta wax dhabqisay waa arrintaa. Dabeetana in adeerkii si ay qorituurka ku kala heleen ayaa xagga iyaga tahriib laleeyahy wuu ku yimi, annagu maanaan arage. Wuxuu sababtaa ma aha. Markaa waxaan leeyahay qoladan saddexaad ciyaarta dhabaqa ha ka dayso, iyagoo xisbiga cida tartanka ha ka qayb galaan sidan aniguba anigoo Kulmiyaa uga qayb gelayo. Isbahaysina ma jiro, tahriibkoodana ha ceshadaan. Aniguna waan taaganay, xisbiga guuri karaana ma jiro.
Waay, waxaan siinayaa Laabsaalax su-aasha xildhibaanka Barkhad. Su-aasha xildhibaanku ku weydiiyey maxay tahay aragtidaadu? Hadal hadal ma dheera, aynu ismaqalno insha Allah, aynu ismaqalno. Waan idiin mahadnaqayaa, waktiguna wayna hayaa, anna culays baa saaran, dooduna way sii fara badatay, wakhtigiina u dheeraaday. Markaa ku soo dhawaada Laabsaalax, su-aasha aad weydiisay xildhibaanku maxay ahayd?
Waxaa weydiiyey xisbiga Kulmiye muxuu waxaasoo aqoon-yahan buu haystaa, kawaadib buu
Wuu ka jawaabay, Guruujaa ka jawaabay. Ta lacagtana waxaa ka jawaabay Laab Saalax. Ma kelmaddaa kaaga bannaan? Maxbaa kugu hadhay, xildhibaan Dhuxul?
Horta Dooddu yaanay inaga noqon ila muran.
Waay.
Cumar wuu inaga warran yahay, wuxuu yidhi guddoomiye ku-xigeenka koowaad baa lagu siinayaa baa lagaa yidhi. Waxaan filayaa inaan cidina xisbi maxaafida diidin oo jaga intaa lag bixinaysa, laakiin Guruujaaba sheegayoo qoritiirka dhacay buu horta xagga Cumar u tegey.
Qorituurka maxaa? Qorituurka waa noocee? Qorituurka maxaad uga jeedaa?
Xaggee baan anigu u tegay? Anigu xisbigaygii baan joogaa, halkaygii baan taagna anigu meel lama.
Waay, in yar waay.
Cumarow, xisbiga UCID baad ka soo baxday. Xisbiga UCID ee aad ka soo baxday iyo xisbiga Waddani intaad halkaa u baxdeen ayay idin soo dhigeen. Haddana xaggan kale sidaa sheegaysay dee xisbiga UCID unbaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad u jooga. Taasi horta waa tagu dirtay. Idinkunbaa xisbi ahaan kala baxay, laakiin haddaa soo baxdo annagu waabanu kuu ducaynaynaa. Inkastoo Guruuji siduu sheegay yidhi dee anaba kaaga habboon, taasina kaftan hayga ahaato. Midda meesha ku jirta waxaa weeye horta ninkaa xigiya hawl ninkaa xigo midna laguma degdego. 40 xildhibaan waa xildhibaanada cusub bay ka mid yihiin, dadku aad bay u tuhmayaan. Meeshana waxay ahayd un maxaa laga filan karaa arrintan inay shirguddoonku soo koobno ma aha. Kulley tole 5 sanaan is hor fadhiyeena. Siduu Cali Gure sheegayna kaala ila muran iyo golihii sacabka yaana arrintu inoogu ekaan. Xisbiga Kulmiye waxaan aaminsanahay inuu xisbi giyaadiida yahay, nin weyn soo sharaxeen, Guruuje uu tartamayaa, meel aanu ku soo bandhignay labada kale ma jirto. Laakiin dimuqraadiyadda ka dhex jirta xisbiga Kulmiye ayaa hanka labada ninba caddaynaysa. Kii xaq ulan oo soo bixi doonaa, iyagana waxaan leeyahay soo barbaara, soo dadaala.
Cumar, adoo mahadsan Cumar, Barkhad Jaamac Batuun baan siinaya microfoonka. Barkhad, ku soo dhawow. Barkhad baan ku soo dhaweynaya, waan kugu soo noqon doonaa Cumar. Cumar, waan kugu soo noqon doonaa adoo mahadsan. Waqti dheer baynu qaadanay, isagaa xaq leh. Xildhibaan Barkhad baan xaqiisa siinaya, isagaa mudduu dooda ka maqnaa. Ku soo dhawo Barkhad, adoo soo koobaya intaanan Cali Guraysiin kelmadda u dambaysa ee shir guddoonka oon dooda su'aalaha aanan u gelin.
Su'aal baad weydiinaysaa?
Aragtida ay ka qabaan xildhibaanadani dooda shirguddoonka ee idinka idinku soo wareegtay iyo tan aduu aad ka qabto Faratoon iyo Cabdirasaaq Khaliif, ma kelmadaad ka odhanaysaa mise waan kaa gudbiya?
May, waxaan horta weli doodeennii waxaad moodaa imika inay maxaluulisaaciba ku soo ururtay shirguddoonka.
Waay.
Waan ku celinayaa in shirguddoonka miiskana lagama gooyo, madaxtooyadana lagama gooyo, baarlamankaa laga goynaya iyada iyo cidda la dooranayba sharciyadda marka la eegayo. Taasi waa taa.
Waay, Guruujaad.
Waxaan jeclahay filashadii dadkaasi caawa dhan barta inoogu taagnay malaayinkeenna daawanaya baarlamanka inaynu dib ugu noqono.
Waad mahadsan tahay.
Waxaan doonayaa barta hadda inaan hal arrin kala rafay galo.
Waay.
Xildhibaan Kulmiye ka soo baxay, waxaan anigu bilowgii ku dhuftay 10 sannadood baarlamankeenii waxa lumay isla xisaabtankii saddexdii dhadhaaree dowladnimada. Weli u aragti inaynu ku hadalno isla xisaabtan sharci dalkan iyo dadkan maxaa laga qabanaya. Yani doodeennu Faratoon iyo Cabdirasaaq ha dhaafto iyo Cumar iyo Garuuje iyo Cali. Doodda waxaan doonaya inaynu ku soo celinno nimanka Kulmiye ka soo baxay. Waynu tijaabinay baashaa iminka guddoomiye baarlamaan ahaa. Ma waxa dadka aynu ka dhaadhicin karaynaa xubin Kulmiye ka soo baxday baa ajandayaasha xukuumadda baarlamanka intay sidaa u kala goyso oran karaysaa war waxaan lama noqon karayna la dareera? Ila su-aashu waa taas. Filashada baarlamankan waxyaabaha kalsooni darrada iminka saddexdan dhadhaar ee qodobka 37aad sheegayo, garsoorkii oo kale, madax bannaani garsoor in la helo nolosheennaa ku dhisan. Cidda garsoorkii badbaadinaysa ee xasaanadiisii ilaalinaysa ee la soo marinaya ee xukuumaddii dhexe yar ka odhanaysa waa baarlaman dhisan oo sharcigii garanaya. Waa inaynu helnaa guddoomiye maxkamad sare iyo guddoomiyeyaal maxkamadda sare ka tirsan oo siqiyo kalsooni isku qaba, madaxweynuhu aanu farta ugu yeedhi karayn, aanu oran karin caawaan ku eriye, beri baan ku eriyeyo. Baarlamanka la soo marinayo, baarlamanka waa wuxuu qabanayo. Waxaan doonayaa tan labaad, markaynu ka hadlayno arrintan ah war xildhibaanada sharaftooda iyo karaamadooda ha la ilaaliyo. Lama laha xildhibaan baa sidii xoolihii la iibsanaya. Annagu cirdiga iyo sharafta labadan xildhibaan iyo kuwa kale naga maqan barta kumaanu aflagaadeen, mana aflagaadeen, nagamana geeyaan.
Waxaanu leenahay karaamadan iyo sharaftan xildhibaanadu leeyihiin, war mabaadi bay xambaarsan yihiine maadiyaadka iyo maaliyadda ummadda ka dhaxaysa ee lagu baayacaya ha laga daayo. Waxayna sharaf daro ku tahay de xisbiga Kulmiye. Taanu annagu iyagii baan u turanaan leenahay waa creditka xisbiga ilaaliyo, xanaantada noocana ka daaya. Waxaan ku gabagabeynayaa saaxiibkay Laab Saalax ayaa wuxuu yidhi soo barbaara oo Cumar Jaamac wuxuu ahaa xogayihii siyaasadda xisbigii ugu weynaa Somaliland, waa lodkii Caligure weeyaan. Aniguna 10 sanaan ku jiray oo dee Laabsaalax buugii qalin intuu soo qaatay inuu yidhahdo duruus siyaasi ay dhiga bay ahayd, annaga inuu yidhaahdo soo barbaara may ahayd.
Waay Cumar, waan ku soo noqon doonaa.
Maya, waa Hal baan ku dari lahaa.
Waan ku soo noqonaya. Cumar. Waan ku soo noqonaya, mawduuc kalan gelayaa.
Maya, waa tan mid la socoto weeye.
Waay, soo koob, su'aalano ina sugayaan, dhowr su'aalood. Cali baan doonaya inaan ku celiyo qodob.
Maya, waa Maya, waa soo koobaya.
Waay.
Waxa weeye marka laga hadlayo 82-ka xubnood, marka shirgudoonka laga hadlayo 82-ka xubnood, waxaa loo geeyaa xubno ay nominate magacaabeen axsaabta qaranka ee jirta. Tusaale ahaan, isbahaysiga labada xisbi ee coalitionka sameeyey way soo gudbiyeen ciddii ay u nominate gareeyeen ay miiska geynayeen, laakiin Kulmiya taanu haysana wax weeyaan ka hadlayaa nominationkooda wuu cad yahay. Mr Faratoon labada kale ayuu ka qaatay xisbiga UCID, iyagun baana miiska tegi doona. Su-aashaydu waxa weeye
Laakiin adigu ma Cumar, ma waxaad leedahay xisbigii Kulmiyon ku dhawaaqin baan anugu ugu dhawaaqaya labada xildhibaan ee uu ku-xigeenada ka dhigay?
Maya.
Ila isagu muu sheegine.
Hayo.
Eeg, idinka isbahaysigu idin sheegay.
Hayo.
Faratoonna uu sheegay Kulmiye, labadii kale weli gacan uur ku jirtuu ka dhigay. Marka waxaad leedahay anaa yeedhinayo oo inuu labadii kale sheegay anaa yeedhinaya adoo isbahaysigaa?
Horta waxay yidhahdaan Soomaalidu madala markhaati dhigo, maxaa loolan jiray? Waxaan markhaati idinka dhigayaa, durba ogaa doontaan inuu Kulmiya soo magacaabayo laba ucida oo uu miiska geynayo, marka uu ka tegayana raggiisii hanka lahaa sida Guruujo kale u qalma.
Markay dhacdaha inoo haato. Markay dhacdaha inoo haato.
Aniga Guruuja markuu ila tartamayo oo ku faraxsanahay miiska in la wada geeyo, hadduu iga helona waa inuu haniyey lahaa, laakiin in laga tegayo oo niman ucida la qaadanayo ayaa anagoo geynaya.
Waad mahadsantahay. Somaliland, waay, Guruujaa doonaya inaad ka jawaabto. Waay, ha maan u dhiibaa xildhibaanka? Waay, anna waqtigaan idiin ilaalinaya, waa mahadsantii, waan u dhiibaya xildhibaanka.
Saaxiibkay Barkad wuxuu sheegay in qof Kulmiye ka midii aanu wanaagsanaan karayno, aan ammaanadaa loo dhiibi karayn. Saaxiibkay Cumarna wuxuu sheegay inay xisbi ahaan dadkoodii sharaxnaa ay dhaariyeen. Horta qofka wax dhaar ka weyne lagu aaminaa miyay jirtaa? Waxaa Saab TV barnaamijkii Xulo Musharaxaaga ka sheegay in la dhaariyey oo nootaayo laga qoray dad xisbigooda cida kuwa la leeyahay waa taariibna kuwii sheegay baa ka mid ah. Horta qofka ma xisbiguna ma xidho dhaarta, qofka xidhi weydana wax kale xidhi maayana, shakhsiyadiisa barkada u xidha. Markaa waxaan ku leeyahay qof Kulmiyo wanaagsanina wuu jiri karaa, waa annagaaba wanaagsan. Qof u cida oo dhaarta ay sheegayaan ku istaagi waayey na waa kaa saaxiibkaa Cumar ka cabanaya. Halkan uu leeyahay saaxiibkaa Cumar Jaamac, annagu waanu soo gudbinaynaa. Cumaroo waxaan ku leeyahay final maaha, berri hadduu Barkhadisa soo taago markaynu golaha gallo, isagaaba guddoomiyenimada cid kaaga dhowey, maxaa u diidaya? Waxa xisbiyadu ku heshiiyaan sharci maaha. Marti sharafta halkooday fadhiisanayaan xubnaha xisbiyada ka midi. Innagay arrintan inoo taallaa. Aniguna sidaa aad sheegtay waan taaganahay, inaan ku guulaystana waa laga yaabaa. Haddaad kaga guulaysatana sidaa aad tiri waan kuula shaqaynaya, ayaan kuula shaqaynayaa, iga niyada waana inoo golaha.
Waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. Waay, Somaliland 10kii sane u dambeeyey, in yar baan qodob baan doonaya xasuusiyo. 10kii sane u dambeeyey, su-aashu Cali Guri bay ku socotaa. Waxaa la furay 2010kii wixii ka dambeeyey xisbiyada oo urura loo furay oo laga dhigay. 2012kii waxaa baaba'ay xisbigii Udub, UCID iyo waxaa soo hadhay Kulmiye iyo xisbiga Wadaniyo halkaa ka soo baxay. Taasi waxay keentay inay lumaan matalaadii xildhibaanadii baarlamanka Somaliland ay u kala fadhiyeen mucaarid iyo muxaafid iyo isla xisaabtanka. Waa halkay doodeennu waafaqsan tahay. Iminka iyadoo golahani cusub yahay.
Waxaa la mariyey golayaasha kala duwan oo Cabdiqaadir Indho Indho xildhibaan halkaa ka siin doona, Cabdiqaadir Maxamed Xasan. Intaanan siina Cali Guri aan ku horeynayo in la doonayo in la furo ururadii siyaasiga ahaa. Dhibaatadii ka dhacday in isla xisaabtan la'aani ay ka timaado golihii wakiiladii hore ma ka dhici doontaa golahan wakiilada haddii ururadii la furo oo xildhibaanadii ka soo baxay saddexdan xisbiya iminku ay waayaan matalaad ay ku matalaan sidii ku dhacday saddexdii xisbiya hore? Arrintaasi khatar ma ku keeni kartaa isla xisaabtanka Somaliland iyo xildhibaanada iyo xukuumadda?
Haa, taa inta aanan u gelin, horta shirguddoonkan la isku maandhaafay, Cumar aan la kaftamaye, waxa u dara inuu Gurruja tartamo. Waanan rumaysanahay oo waan la qabaa in Kulmiyana uu soo qaadan doono, iyagoo aan xaqa Gurruje xaq u lahayn inay u diidaan, haddana inay jecel yihiin si ay u kala qaybiyaan mucaaridka inay soo dhigaan laba musharaxoon xusbigooda ahayn, xusbigii ee ay ka soo baxeenna aanay heshiis ku wadagelin oo u cida inay soo dhigaan. Maalin hore lay weydiiye, waxaan idhi sida ilkahan ligliganaya ayay xildhibaanada u cid ligliganayaan, waayo markooda hore aanay xisbiga ka soo jeedin. Marka gunaanadkayga arrintaa dhex ka noqon maayo, dhexdhexaadna maanihi iyomaa fiican. Golahan sidan loo kala leeyahay, 52 ay mucaaridku leeyihiin ka soo baxeen, 30-na ay ka soo baxeen xisbulxaakimka, inuu noqdo golo uu hogaamiyo muxaafidku oo Kulmiya hogaamiyo oo xisbulxaakimi, iyo inay hogaamiyaan inta tirada badani dhinaca ay ka soo baxeen oo uu noqdo mucaarid gole muxaafid quyar socoda oo macquula oo dad iskuwad leh oo mucaaridka ka soo baxay ay hogaamiyaan. Waxaan taageersanahay ta dambe, waayo ma kala jecelin shakhsiyaadka, laakiin waxaan u arkaa inay dantu sidaa ku jirto. Mar haddii aynu miqyaas ka dhigannay waxa laynu u baahannahay ee koowaad ee uu baarlamaankan cusubi inuu kaga duwanaado kuwii aan soo tiriyey ay tahay madax bannaanidiisa, inuu ka madax bannaanaado maamulka iyo fulinta, inuu ka madax bannaanaado. Dee hadduu isla sidii dhaqanka inoo soo ahayd ay iyagu haddana hogaamiyaan, anigoo bikulli ixtiraam ma aqaan anigu Cabdirasaaq, laakiin waxaan aqaanaa Yaasiin Faratoon, waanu soo wada shaqaynay, waa nin qiyam leh, waa nin akhlaaq leh, waa nin waayo araga, da' kasta uu yahayna waa nin aan hubo in oo aan ku kalsoonahay. Laakiin dee 30 xildhibaan buu xisbigiisa ka soo baxay, marka inuu hogaamiyaan kuwani waan ogolahay.
Maxaad ka qabtaa tan xisbiyadu inay
Taa horta furitaanka ururada anigu waxaan qabaa inay yoolbaadh tahay, rabba uma qabo. Waxay yoolbaadh u tahay xisbiyadan muddadoodii liisanadoodu waxay dhacayaan waxay dhacayaan Disembar 2022-ka. Intaas ha la furo. Marka haddii xataa la furo, wakhtiga la tartansiinaya ee ay bedeli karaan kuwa cusubi kuwa soo baxa waxa weeye Disembar wakhtigaa. Xeerkan la sameeyeyna ma caddaynayo. Ha, horta xeerkani ma caddaynayo. Ha, xeerkani ma caddaynayo in halkii 10-ka sannadood ahayd 9 sannadood laga dhigay oo Disembartan ay noqonayso. Ilaa way ka dhigi karaan baarlamaankan hore iyo kanibe, laakiin ma caddaynayso. Intaa waxaa ka horreysa in guurtidii la doorto, waxaa ka horreysa in madaxtooyadii la doorto. Wixii ka dambeeya, xataa iyagoo ururadu furan yihiin ayaa doorashada madaxtooyada la gelayaa, laakiin inta gelaysaa waxay noqonayaan dee saddexdii xisbi. Goorta la tartansiinayaana waxaan qabaa inaanay isla Disembar noqon karinoo, waayo Disembar waa marka madaxweynaha la doortaa uu xilka la wareegayo. Marka macnaha uu samaynayo xeerkan 14 amendmentka lagu sameeyey ee aan ahayn in laga guuray Ururadii ku soo bixi jiray tartanka ee golayaasha degaanka, intaasoo qura intaa laga guuray ayuunbuu xeerkaasi inoo sheegaya. Wixii kale waa sidoodii.
Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan oo Star Warkii Star War markaad maqashaan indhaad xasuusataan, markaa kelmad baan siin doonaa.
Horta caawa farxad bay ii tahay inaan doodan idinkala qayb galo. Dhammaantiinna qof walba halkiisaa ku salaamaya iyo taytalkiisa. Midi waa sixitaan, ilaa biniaadmi baan oo hadalkii haddii laysiiyey saaxiibbadayda aanu berri koliiga noqonayno inaan tilmaamaa baan jecelay. Kow, horta magaca baarlamaan la yidhaa laba golaa la yidhaa. Haddeer waxaa idinka maqlayey golaha baarlamaanka, golaha baarlamaanka. Waar golaha wakiilada laydin yidhaahdaa ee golaha baarlamaanku waa labada gole ee guurtida iyo wakiiladee shaadhaydaan lahaynoo talonina waa tilmaan. That means dee shalay waa ururada waxa lagu gelayey welihiina. Marka waxaan jecelahay inta aad gaadhaysaan meeshii ee wax akhriyaysaan ee xeerhoosaadkiinnii samaysanaysaan ee dhaaranaysaan ee isbaranaysaan ee guddiyadiinna samaysanaysaan ee waxa qaldanee meesha yaalla aad u imanaysaan inaydaan miidhiyaha ka horraysiinay madasheeda aad la sugtaan. Intaasina waa iga dardaaran, midh kaftanana waan raacinaya. Waxaan maqlayay lacag, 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 lacag. War meeshii anoo qaylinaya ma igu aragteen golaha? Horta may aragteen anigoo le Saleebaanuu golaha naga xidh oo handaraabka meesha ka fog u tag ninkanoo hadda nabadgelyaanu ka hadlayna maalinta. Ninkii isle lacag buu Muuse bixiyaayow, Ilaahay ha kaa soo siiyo, waad soo arki doontaa. Waxaa laga yaabaa in caawo ciidamada qaranka uu beebeeye u iibiye hadday suuragal noqoto, in intiinani haddaa u tagtaan oo tidhaahdaan iskuulla noo dhiso, idiin dhiso. Laakiin iga walaan $20 loogaga soo qaadayn, hebel baa raacaya iyo hebel dowladihii hoosaa ka helilaa. Dowladihii hoosee faraha badnaa intees raacday mucaaridka soomay badnayn. Iga wal muraadba kala hayn ninkii kaga doonanayo, anigu waan kuu fasaxaye kaga soo qaado, laakiin wax ka wanaagsan baa ka helaysaan, garoommaa ka helaysaan, iskuullaa ka helaysaan, ciidamaa ka helaysaan, waxyaabo badan oo kale ka helaysaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waan idin salaamaya.
Waay, waxaan wakhtigu aad buu inoogu dheeraaday. Waxaan ka xishooday inaan dooda idinka xidho oo inamaduna way ila hadleen, saacaddan bay dhaaftay. Waxaan idin siinayaa su'aalo kooban. Hal mar baan marka hore idin siin, marka labaadna waan idinku celin. Waxaan siin koone dhex koone, waxba isdhibina. Ciddii fadhidaaba ha fadhida, ku Ilaahay u qorun baa qaadanaya. Marka waad mahadsantihiin. Waxaan siin doonaa hablahana, waan siin doonaa habluhu gacantaa taagaan. Inan baan ugu horraysiinaya, inantay doonta haatee microfonka u geynintaa. Kootadii hablahan weli wadaa. Markaa bal shaqadan xuquuqda ka siiyo ra'yigayga waan igii hore u sheegee. Waay walaal, su-aashaadoo toosa, magacaagii, su-aashaadoo keliya.
Horta su-aasha koobaad waxaan weydiin lahaa Laab Saalax. Talaan weydiinaya waxa weeyaan, hadalkiisu wuxuu u eegyahayba shirgudoonkii iminka inuu dooran yahayba siduu sheegayo. Madaxweynuhuna wuxuu in badan ku celceliyey inuu soo dhisayo Xiin Faratoon. Marka la eego xeer hoosaadka sharciga u yaalla baarlamaankana, waxaa la sheegaya odayga ugu da'da weyn leh in la doorto. Xiin Faratoonna maadaamuu u weyn yahay in la doortay, anigu waxay ilaa eeg tahayba iminka in lasii doortay, sharci iyo sharci la'aanba. Deetana jawaabteedu waxay noqonaysaa
May walaal, adoo mahadsan.
Su-aashaydu ma doonaya.
Eeg, su-aashuun gal. Xildhibaan kuma odhan Yaasiin waa la doortay, mucaaradkuna ma odhan waa la doortay.
Hadalkiisa laakiin siduu dhigayaa sheegaya.
Siduu u eegiyo muhiimnimo samaynayso, su-aashaada u gal.
Suga daba. Deetana waxaan sheegayaa, su-aashan doonaya waxa weeyaan, maadaama oynu nahay dad qaran farismoolo yar dee oo soo koraya, horumarna aynu u soconno, maxaa diidaya in laga tanaasulo odayaasha Retiredka oo la doorto nabada yaryar iyo dhalinyarta waxgaradka aqoon-yahanada sida Barkhad Batuun oo kale.
Aad baa mahadsantahay. Eeg, hal qodob baynu isla waafaqaynaa. Su-aasha haddii hore looga jawaabay ma doonayno inaynu ku noqonno, oo su-aashii hore looga jawaabay qofoona ha ku noqonin. Guruuja halkan hore uga jawaabo, wuxuu yidhi dee siyaasaddu hadiyad ma aha. Marka waqti baa inaga soo lumay, dee waqti baynu soo gelinay ta hore, soo maaha? Marka waxaan samaynaynaa inaynu fursadda bixinno, su-aasha qofku su-aasha cusub uu weydiiyo. Haddii wixii hore la weydiiye aad joogto, anaa ku jawaabaya, mama gaadhis xildhibaanka, anaa kaa qabanaya. Hablo aragga naafo ka ah ayaan aad u ixtiraamayna halkan fadhiya, su-aalo gaaraynu ku ixtiraami. Soo dhowo walaal, magacaaga iyo su-aashaad weydiinayso. Hadday su-aashaadu noqoto mid hore loo weydiiye, aadna waan kugu celinayaa, ma qarinayo. Soo dhowow.
Ugu horreyn aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba. Magacaygu waa Xamde Cabdi Sogsog, waxaana ay suxufiyada aragga naafaka oo ka howlgasha telefishinka Badda Cas 24 TV.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan weydiin doonaa dhammaan xildhibaanada su-aal dhextaala. Waa laga soo gudbay waqtigii kaambeynka. Maalintii codbixinta waxaa idiin codeeyey dhammaan dadka naafada ah oo gebigood ku go'doonsan guryaha oo aan haysan waxbarasho iyo xuquuqdoodii. Maxaa idinka qorshaysan xuquuqdii dadka laxaadkoodu kala dhiman yahay?
Maya, iswada dejiya. Halkaa halkaa halkaas ahayd, soo maaha? Laba hablood baynu ixtiraamnay, waan idiin raacinayaa laba su-aalood oo kale. Halkan horena siiya, xagga dambena sii qofka doonto. Halkan hore ninkaa odaygaasi, ninkaasaa idinku weynaan ku ixtiraamaya. Su-aashaada laakiin toos noos aaraar ma jirto. Magacaaga, su-aasha.
Magacayga waxa weeye Maxamed Cali Bilaal. Waxaan su-aasha weydiinayaa xildhibaan Guruuj. Waxaad sheegtay xildhibaan soo tahriibay oo xaggiina yimi. Xildhibaanaha soo tahriibay ma iyagaa iskood soo tahriibay mise xukuumaddaa soo tahriibsay iyo Kulmiye?
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Xagga dambena qof ka sii. Qaybta labaad baynu geli doonaa, aanu gebagabaysano horta intan. Qofun kasi, qofka u dambeeyaba sii, xagga u dambeeya ka sii, xagga u dambaysaa le, halkan waan ka siiyey. Su-aashaadu toos ha ahaato, su-aashaadii magacaaga un adoo koobaya, waqtigana ilaalinaya. Qofka su-aal la weydiiye xildhibaanku ha si eegto taa aragga naafada kaabaa idiin dhexaysa. Magacaagii, su-aasha walaal.
Magacaygu waa Axmed Qani. Su-aasha aan weydiinayaa golahan waxaa dooda ku taalla maxaa laga filan karaa isbeddelka golaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa meesha laga doodayaa. Su-aashaan weydiinaya waxa weeye, waxaa jira xeer la dhaho xeerka maamuuska golaha golayaashii hore iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Xeerkaasi waxa ay ku xalaashadeen xildhibaanadii muddada 15-ka sano ahaa joogay golaha in ay muddo sanad ah ay qaadataan mushahar iyagoo golaha ka maqan iyo gunooyinkooda, iyagoo ah xeerkaasi xeer sharci darro ah. Maxaa idinka qorshaysan ka gol ahaan cusub ahaan?
Waa mahadsantahay. Waan kusoo noqonayaa, Barkhad baan siin doonaa, waan kusoo noqon doonaa wixii su-aala aad u soo koob.
Labadaas su-aalood waa dhextaal sooma taa inankaa ugu dambeeya na weydiiyey iyo taa inantaasina weydiiyey.
Ha, fadlan adigoo mahadsan soo koob.
Waa iska gabagabo. Horta aad baan uga xumahay runtii. Waxaynu doonayna inaynu bartan kaga hadalno waxay ahayd filashadiinnii aad naga filanayseen inaanu waxaanu idiin qaban doonno caawa aad ogaan doontaan. Laakiin doodii waxoogaa wax yaro leexiyey arrintii shirguddoonka oo kaftan inooga yaro badatay. Boorkana waxaa ku qornaa maxaa laga filan karaya xildhibaanada. Bartan bay igu qornayd. Anigu waxaan ahaa ninka keliya ta 82-ka xubnood ku ololeeyey dadka aragga naafada ka ah iyo kuuliyada iyo dadka muruqmaalka iyo hiliblayaasha iyo ra'iislayaasha iyo kaboolayaasha inaan anigu xaqooda baarlamanka ka dhex sheegi doono. Walaal, waxaad ka mid ahayd dadkii milicda istaagay, na doortay, na jeclaa. Waxaan ummadda iyo Ilaahay hortiisa ka hor ballan qaadayaa mar labaad inaanun idin laawi doonin. Haddee walaaladeeda kale ilaawaan, inaan xafladdaad leedihiin anugu iman doono, xaqiinna ka hadli doono, garabkiinna istaagi doono, idin jecelna. Su'aalahaynu doonayna inay dadka ka yimaadaan bartan dooda lagu dhex dhigana inankaa Ilaahay khayra siiya ayaa kusoo gebagabay. Adeer, mushahar marka la qaadanayo ee xoolaha tamaandhalayda la qaadanayo ee biyoolaha cashuurtiisa la qaadanayo, ilaa waxaasaa lanagu masruufaya, masaariif lanooga dhigaya. Waa inaanu shaqo qaran ku xalaashannaa oon Ilaahay mas-uuliyadda uga boqonnaa. Dhici mayso 2 sannadood qof bannaanka iska joogaa Inuuna mushahar xaq aanu muwaadiniinta ugu lahayn uu ka qaato, waana khayral sharci, mana aqbalayno, annaguna yeeli mayno. Hadday qolooyinka kale yeelaan 82-ku, anuu qof baan ahay, 2 sano kadib xoolo xaaraanoo ummaddu leedahay maqaaxiyaha ku dhex qaadan maayo. Waad mahadsanti.
Cumar, Cumar.
Xaq aan lahayn 5 sannadood bay mushaharku. Arrintaa aan kelmad ka idhaahdo. Horta 5 sannadood bay nagu lahaayeen mushahar nimankan xildhibaanadii. 16 sannadood baynu mushahar siinayn. Ilaah baan idinku dhaariyee, miyay ina qabataa isaga oo 16 sannadood mushahar qaadanayay, aanu xaqu lahayn oon shaqo inoogu qabanayna, aynu ognahay inay guryahooda iska wada hurdeen oo aynaan juuq ugu odhan, inuu yidhaha iminkana kuraasidii markaan ka kacay suuqa anigoo jooga mushaar siiya? Arrinkaasi waa khayru sharci, xeerkay dhigeenna xeer baa ka dambayn.
Waa mahadsantay. Mad ka odhanaysaa su-aashii guud ee inanta?
labada Su'aalood horta taa xeerka maamuuska waa sidaa la isku raacay. U malayn maayo ayaamihii ay hawshu ka dhammaanaysay bay ka gaadhsiiyeen. Madaxweynuhu weli ma saxeexin, guurtidan looma soo gudbin baan filayaa. Xeerkaasi waa xeer deldelan, una malayn maayo halkaa inuu dhaafayo. Taa intaasaan ku dhaafaya. Xeerkaasi waa iska halkaasuu ku guraya. Arrinta naafada waa dadkeennii. Anigu waxaan ka shaqayn jiray waxyaabaha humanitarianka baan muddo ka shaqaynaya 10-kii sano u dambeeyey. Waxa ay ka mid tahay waxyaabaha aanu hormarino. Marka aad magaalooyinka tagto, dadka aad wax u qaybinaysay inta xooga badan baa kuu soo ordayso, kuu soo horraysiinaynaa. Waxaanu ku khasbi jirray in lasoo hormariyo dadka naafada ah, agoomaha iyo dadka jilicsanba. Waxaa naga ballan ah inaannu dadkaas xuquuqdooda hormarino. Waa dadkayagii naafo ah, Ilaahayna nagu eegayo in aanu xuquuqdooda, ha noqoto tacliin, ha noqoto horumar, ha noqoto arrimaha bulshada, in aanu ka dhigno oo weliba ugu ololayno qofka naafada ahi inuu dowladdu ay siiso social, ay mas-uuliyaddeeda qaado oo ay guryahooda iyagoo jooga mushaharka ku siiso, oo ay xaq ay dadkooda ku leeyihin cashuurta ummadda laga qaado loogu celiyo, wax loogu qabto, oo ay xukuumaddu iyo annaguba aanu dareenno social responsibility, mas-uuliyadda bulshada inaanu dareenno, oo dadkaa la caawiyo oo baankaa dowladda iyo sakada ummadda wax laga siiyo. Taas ayaanu u ololeynaynaa, waanuna hormarinaynaa, garabkoodana waanu taagannahay. Insha Allahu tacaala sidaas ayaanu ka yeelanaa.
Waa mahadsantay xildhibaan. Hay, xildhibaan Guruuje, su-aasha inanta iyo taa sharcigee inanku ka hadlay.
Adigii yidhi wax laga jawaabay aan lagu tumanayna. Horta qoladaa maamuus kale sidii Cali iyo Barkhad sheegeen man la qabaa, wixii hore qaatana Allaha u calafo, wax dambe inaguma lahaa. Taasina waa halkaa. Qoladaa naafada ah, qodobka 53aad ee dastuurka wuxuu ka hadlaa miisaaniyadda. Marka miisaaniyaddana la hor keeno, meelaha aanu muhiimadda siin doonno ayay ka mid yihiin dadka baahida gaarkaa qaba iyo dadkeenna xoolo dhaqatada ah iyo qolo anugu aan aad u jecelahayoo la yidhaa ciidamada. Mar walba waxaan ilaalin doonaa in dadka loo badiyo oo aan wasaaradaha faakahaysiga ee sida warfaafinta oo kale aan lacagta loo badinin. Su-aashii gaarka lee weydiiyey haddaan ka jawaabo, inkastoo ninkii weydiiyeyba aan u fadhiyin, waxaa jira wax la yidhaha shakhsiyad qaanuuni ah. Shakhsiyadda qaanuunigaa xeerkaa sameeya, xuquuq iyo waajibaad bay leedahay. Waxbay dacweyn kartaa, waa la dacweyn karaa, hanti gaara bay yeelan kartaa. Qodobka 51aad, ka 50aad iyo ka 52aad ee xeerka madanigaa sheega, dastuurkeeduna wuu sheegaa. Markaa shakhsiyad qaanuuni oo UCID la yidhaha baa jirta. UCID heshiis bay geli kartaa, heshiisna way ka bixi kartaa, maamul iyo guddi fulineed iyo golo dhexana way leedahay. Dee markaa tahriibka soo muu ahayn socdaal aan sharci ahayn? Siyaasiyiinta iyagoo aan xisbigoodii hoggaankoodii ahayn meel kala taga, dee waa tahriib siyaasadeed oo sharci darro ah. Markaa kuwan sheegaya anigu qaar gaara maan tilmaamine, waxaanu suuqa ka maqlinaabaan idhi wax tahriib siyaasadeed, qolo tahriib ah ayaa idinka timi. Hadday soo baxaan oo aragtaan, kuwaasi waa tahriib, ogaada, waana tahriib siyaasadeed. Waa intaa.
Waa mahadsantay. Waay, xildhibaan Xasan Dhuxul waay.
Waxaan ku horeynayaa inantaasi su-aashii ay weydiisay iminkabaad sii cumaamaday Faratoon ahayd. Ma cumaamadin, laakiin inaanu codaynayaa sheegay inuu mudan yahan sheegay. Waxaan kusoo koobayaa uun tii ahayd qofka ugu da'da weyn isaga ah. Horta qof musharaxi ma jeergarayo golaha.
Markaa niman kale oo waaweyni way imanayaan. Halkanna waxaa moodaa in aragtidii naga yar baahday oo kaftan inooga badnaatay. Xeerar badan baa halkan inoo yaalla inaan caawa si weyn iyo waxaan laga filaya u falanqaynay ahayd. Haddaan u imaado inantaasi naafada, aad baan horta keligeedu salaamayaa. Iyadu ma dooran, Ilaahay baa u dooray. In badanoo kala mid ihina way jiraan. Annaga mas-uuliyad baana saaran. Mas-uuliyaddana saaran waxa weeyaan kitaab baanu ku dhaaranaynaa. Kitaabkaanu dhaaranano runtii aan waxaan aaminsanahay miiskaan ku dhaaranayo dushiisa in ceeb iyo cadaab iyo janno iyo laga sii yaalaan. Kala doorashadoodu marnaba muhmal iga geli maayo. Dadka ugu mudan een xaq siinayo, een u taagnaanayo, een u doodayo, een dareenka golaha geenayay ka mid tahay. Iyadoo keliyata ma ah, in badanoo bulshadeenna ka mid ah ayaa sideedoo kale culays u haystaan. Somaliland waxaad moodaa in inta badan xagga guudka sare un aynu eegno, hoos baynu u daadeganaa. Doorkan ciidamada qaranka ayaa ku mida kuwa xaqsiinta la doonayo. Waxbarashada laftirkeeda in golahu dib ugu noqdo muhiima xeerasheeda, waayo arday dhacaa maanta ma jiro. Howl culus baa noo taala, wax adag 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 baana sugaya. In meesha Ilaahayna asturana waan rajaynaynaa. Qof ujeeddo ummadeed ka weyn inuu halkaa u tegay anuu u malayn maayo. Dareen ahaan markaan dhallinyarada soo baxday eego, waanu kiftamana imika kale xisbiyaa laleeyahay, laakiin waxaanu wada nahay xildhibaano qaran. Danta ummadda inaan meel u wada wadnaan rajaynayaa. Waxaana saaran mas-uuliyad weyn oo Ilaahay nagala xisaabtamayo. Mas-uuliyaddaasi inaad nagu eegtaan baad u baahan tihiin. Beritoole waana la qiimayni. Golihii 97kii wuxuu ahaa golihii xeerashii ugu badnaa ee muhiimkaa meel mariyey. Golaha iyagana wuxuu noqon doonaa gole ama hebele ay ku jiraan oo beritoole noqon maayo Xasan Dhuxul iyo Guruujiye, wuxuu noqonayaa golihii wakhtiga 2021kii. Markaa gol ahaan anagoo isku duubanoo mucaarad iyo muxaafid baa in danta bulshada meel ugu soo wada jeesanaa. Waxay qiyaas u tahay dhallinyarada aanu u badannahay iyo dhallinyarada naga sugasa aayaha iyo rajada Somaliland. Dad u shaqeeya cirka ka soo daadan maayaan, waa innaga oo midowna. Siyaasadduna waxaana sugayn bay ku siisaa. Waa laga yaabaa shirguddooniya waxaan la kala riixido, laakiin marnaba iskama soo horjeedno oo maxaa heday fili maayo inaan isku qabanano wax dadka iyo danta bulshada dan u ah.
Waa mahadsantay.
Waxaan idiin ballan qaadayaa inaanay marnaba suuragal noqon doonin in xeerkii hadday ku darsadeen maamuuska annagu ku darsan mayno. Waxaa kaloon idiin ballan qaadayaa maalinta muddaxileedka shantayda sannihii dhammaato, haddaan ku guulaysan weyno in doorasho xilligeedii aan ku qabanno, inaanu Xasan Dhuxul iyo bartaa ka baxayo. Waxaa kaloon ballan qaadayaa xisbiga Kulmiye anoo ka tirsanoo guushiisa jeceloo siyaasaddiisa ka duulaya, haddana haddii xisbiga Kulmiye waxyaabo aanu ku saxsanin halkaa la yimaado, inaan xaqa raaco. Waxaa kale oon idin fahansiinayaa oon hoos idiin sheegaya, war bini aadamka Ilaahay abuuray haddii carabku soo horreeya aqligaa dambeeya. 30 sannadood baynu jirnaa. Wixii aynu ka qabanay biyaha, caafimaadka, waxbarashada, marka la barbar dhigayo intaan jirnay, way muuqataa sidii la rabay inaan wax looga qaban. Waxa wax ka qaban waaya xukuumadihii kala dambeeye ma aha, waxa wax ka qaban waaya waa xeerasheenna. Halka qallooca ugu weyne nagaga jiraana waa sistamkeenna dowladnimo qallooc galay. Eedkuma laha madaxweynaha joogaa iyo Cigaal iyo Rayaal mitoona, laakiin waxaa eed ku leh iminka UNICEF. Maxamed Yadikaadi, UNICEF haddii position shaqo ka bannaanaado, positionkaa shaqo ka bannaanaaday, inanka u baahan imtixaan buu gelayaa. Markuu imtixaankaa galo wuu ku qancaya hadduu waayo iyo hadduu helo. Balse haddii wasaaradda maaliyadda uu position shaqo ka bannaanaado, agaasime waaxeedba, inankii ka shaqaynayay isagoo khibradii leh oo ay aragnimadii leh kuma qancayo inuu booskaa u tartamee, oday buu dabada gelinayaa. Taasi waxayna tusaysaa in sharcigu inuu wax u damaanad qaado dadkii aanay u qulqulsanayn. Yaa u qulqulin kara? Waa nimanka la doortay. War bacad baa noo istaagteen, war waad noo dadaasheen, haddii aanu soo baxnay waxay xaq nagu leedihiin nala xisaabtantaan. Ma doonayo in golahayagu uu noqdo golo kala hayba, kala reera ah. Annagu idinkaan idin matelnaa, idinku noqda ummad bisil oo waxaad noo doorateen garanaysa.
Waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay.
Ka baxay.
Xasan Dhuxul Laabsaalax, Xamanduur Guruuje, Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey, Cumar Jaamac Faarax, Barkhad Jaamac Batuun, aad baan ugu mahadnaqayaa. Doodeennuna way noo xidhan tahay. Sonsaf iyo iyaduna way mahadsan yihiin.